الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Xalayto kolley baab dhexdii baan casharka ku joojinay, baabkii uu cunwaankiisu ahaa baaburuksati fi llacib aladi laa macsiyata fiih fi ayaami alciid. Bal ciyaarta aan wax dembiiya macsiya aanay ku sugnayn oo dee nooc lahwiya aba banaanida ama ruksadii laysu ruksaynayay maalmaha ciidaha taas. Waxaana baabka inoogu soo arooray xadiid duruq waxoogaa ayaa yeeshay, waana xadiidkii Caaisha. Kolley wuxunbaa baabka xadiid kaloo ku dhow oo xadiis Cumar ah ama xadiis Abu Hureyre ah ayaaba baabka ku khatimi doonaaye. Waxaan leenahay markaas axaadiista xoogaa aan duruqda israacnay barhna way inoo dambeeyaan. Marka xalay waxyaalihii inoogu soo arooray waxaa kaa mid ah bal jaanibka lacibku waaba dee inoo socdaa weli axaadiisteedii, inay Caaisha ay markaas dee axaadiisteedan ama xadiidkeedan uu kuba soo arooray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo gurigii jooga laba jaariyo ama laba hablood oo dee la arko haddaan laftiga jaariya nidhaa xagga rag oo kale ghulaam baa qaabilaya, waana wixii intaan la qaan gaadhin, walow dee aan nidhi kuwa waaweynba markay addoomaha yihiin waa lagu idlaaqaa, asalkoodna kolley imaabay ahaayeenba laakiin waa yaryaraayeen. Laba jaariyo Ansaar jawaaridoodii kaba mid ah oo aqalkii rasuulka dhexdiisii macnaa ama ka heesaya sida cibaarada inoo taala, Abubakarna uu soo galo. Markuu dee malaha Abubakarna uu arkay rasuulkii Ilaahayna waa si uu jiifayba oo madaxiisu waa deedna waanu sii jeeday, mala inaanu kaba warhayn iyo arrimo ee Caaisho ku canaantay rasuulka Ilaahay uu ku yidhi waa maalin ciideede iskaba daa, waa ciideennii ah. Cibaaro Caaishana way jirto le walaysata bimuqaniyatayn aynu xalay soo marno, macnuu may ahayn labadan hablood ama labadan jaariyo kuwan dee xirfadood iyo shaqadoodu ay tahayba hees ama lagu yaqaaniye taa ka caadaysta waxyaalaha heestaas qaadi jiray may ahayne. Arrinku wuxuu ahaa uun waxyaalihii Ansaar qabla alislaam maalintii dagaalkii ugu dambeeyey dee dagaaladoodii badnaa ay dagaalami jireen ugu dambeeyey, markii dambena islaamka ayaaba yimi oo Ilaah baa subxaana watacaala dee rasuulka Ilaahay imaatinkiisa iyo islaamnimo ku mideeyo wixii iyo cadaawadii iyo dagaalkii kaga suuliyey ah. Oo dee waxa haddaba wixii ay is yidhaaheen ee gabayo ahaayee ama shajaacadooda tilmaamaya ama qoladii kale ay wax kaga sheegayeen ayay ku luuqeynayeen ay ku dhawaaqayeen, bal taas bay ahayd. Marka xagga marka la eego alghinaa dee xadiidkana waa kan inooguba sugan eh. Horta mawduuciisan iyo waxaanu ku tacalluqsanaa wuxuu ahaa waxyaalaha ama xamaasadii iyo shajaacadii iyo isdhiirintii iyo waxyaalihii qolada kale ay u gabyayeen taas bay ku dhawaaqayeen oo kale. Marka de waxay noqoto markay heestu mawduuceedu taa yahay wax aala oo aalaadkan darabka kaba mida sida dee waxyaalahan dee la tumo oo dhan macaasiftaas aanay laba socon, bal dafka waa laga soo reebaya ama dufka oo waa waxaan yaree kooban ee faraha laguba tumayo oo iyadna waqti munaasaba iyo waqti ciideed ama farxadsa aroos iyo bal taas waa lagaba soo reebiye. Arrinku marka uu yahay waxyaalahaas ama waxa lamida dee heestii marka hawl la qabanayo dadku waa kuwana markay shaqaynayaan tanshiid daraaddeed baaba wax loola yimaadaa, qolo kastaaba way leedahay, inagu waan leenahay, cid kastaba way leedahay. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo saxaabaduna markii masjidka la dhisaya iyo khandaqa markii la qodayay iyo abyaado ay ku inshaadayeen oo camalkan iyo waxyaalahaas kuba tacalluqsanaa way jireen. Marka xoolaha la waraabinayo ama la kaxaynayo oo kale geeliyo dee heestii loo heesayey waxyaalaha caynkaas ah bal matalan taasi kolley waxa weeyaan shay jaa-isa weeye, khaasatan markay ama munaasabaadka camal leedahay ama munaasabo faraxsan dee lahwigan ciid oo kale ama aroos oo kale iyo waxyaalaha caynkaasa oo iyadana farxadda daraaddeed loo bal matalan shareecadeenu ay u fasaxayso. Laakiin kinuhu haddii dee bal ay la socdaan aalaadkan casfiga iyo waxyaalahaas ama dee taasi.
Waciid gaara kuba yimi oo goodi adag oo ah cidda banaysanaysa waxyaalaha la tumaah, taasi way yimaadeen, sideeday u yimaadeen, xataa inagoon markaa mawduucii aan eegin, ama heestu ay tahay iyadoon xataa waxaasi la socon waxyaalahan dee imaka iyo dee waqtiyaaba la samayn jiray, dadka iyagu caadadoodu qino ahayd ay laba yimaadaan oo dumar hadalqaadkoodii iyo tilmaantoodii iyo sifaynteedii iyo waxyaalahan dadka khariisadan dee kaaminada dadka kuba qarsoon kicinaya, hamadoodii iyo shahwadoodii kicinaya ee xumaan iyo shar ama fidno dee waxa weeyaan u horseedayo oo kale ee bal jaanibkaasa jacaylkan iyo waxyaalahaasi, iyada taas waa wax shar iyo xumaan ama dadka khariisadoodaas kicinayo, sidooda ayay markaa aanay u banaanaan ahayn. Haddii aalaadka iyo waxaasi ay la socdaan oo bal markaan dufkaa kaba soo reebno oo iyadna munaasabo gaara leh, munaasabada farxadeed lena waxa weeyaan ama ciid ha noqoto ama adigu taa aan ka soo reebayno, iyaduna dee aalada nafteedii baa xukunkaa yeelaysa. Markii aanay taasi ahayn oo dee ruuxiina aanay ka qaalib noqon oonay wax kastaba kaba jeedine, ama munaasabo camalha loola yimaado dee iyo shaqo ama tan xudaa af carabiga lagaba cabiri jiray ama gabay noocyada caynkaasa iyo heestaasoo dee lagu dhawaaqay haba noqotee, iyada bal taasi kol haddii mawduucu taa yahay fitan iyo sharkaas aanu kaba imanahayn, waxaan laynoo diiday ee waciidku kuba yimi aalaadkaas darabka ama alaalaat almudribana aanu kulansan, bal markaa waxay noqonaysaa ee dee munaasabada qaarkood iyo saas oo kalena dhaca ee wax bal matalan taas dee imakaba axaadiisata inoogu sugan oo jawaaskeedu uu inoogu sugan yahay, bal taas bay noqone. Maaha dee qino dhammaanteed inay noqonayso, in badan waa tay dee waxa weeye in ama waxyaalahan dee ay u bateen, maaha waqtigeeno dee waqtiyo oo aqalo lagu kulmaya iyo xataa qarnigii koobaadba markii tarafka yar batay, dadka dhaqaalahoodu fiicnaaday, ee ninkii isagoon hawl qabanayno wuxuu cunayey wuxuu cabayey wax kastana ay uba diyaar yihiin, badaaladii baa keentay xataa qarnigii koobaadba inay dee taas la badsado, jawaari heesa iyo ama rag dee ku shuuroobay heestaas iyo inta badanna waxyaalahaasi waa dee waxaan ay tashbiibka kaba cabiri jireen, dumar la sifayn iyo waxyaalo kale iyo faaxisha, adugu waa umuuro taasa iyo barhkood khamri iyo waxyaalo ammaanteed, waxaasoo dhami de waa waxaa sharcan madmuumka ama aan banaanaan ahayn. Haddii aalaadkaa darabku ay kulansatona waa ta aan banaanaan ahayn. Ee waxyaalaha wixii ka beri ee munaasabo sidaasa loolaba yimaado ama camal iyo waxyaalahaas ama dee iyada taasi waa tan ama halkan iyo meelihii kale, bal waxa weeyaan dee adiladu ay nooguma soo aroortay sida taa camalka iyo taas bal matalan xudaa lagaba cabire geel oo kale iyo markaa loo heesay iyo waxyaalahaasi waa umuuraha ee imaka halkan jawaaskeedu inoo yimo, bal taas baa way koobantahay, laakiin kolley waa murtidii iyo khulaasadii. Walaan ognahay waqtiyada dambe dee horena sida Ibnu Xasmiye inuu waxyaalaha aalaadkaas oo dhanba banaynayay oo kale, hoy barhkood ay markaa yidhaaheen wara'yu an laa tatbaca ibna Xazmin faqad ubixat cindahu alawtaaru walcuud walmizmaaru wadumbuur oo kale. In waqtiyadeennana aan ognahay qolooyin de ama qolooyinkan mucaasiriinta xataa barhkood arkay dee mujalad dhan oo umuurahaas kolley khulaasadiisuna ibaaxa iyo waxyaalaha kale niqaashkeeda ay tahay, sida markaa Jadiic iyo ama de matalan ama Qardaawi raglana aaraadooda waa macruufe. Bal waxaan leenahay laakiin khulaasada in taasoo waxa weeyaan taasay noqonoo muxtawaheedii waan eegaynaa dee markaas hadduu muxtawo waxyaalahan tashbiibka iyo nasiibka iyo waxyaalaha faaxisho dadka ku kicinaya ama xumaan ugu yeedhaya ama hawada iyo xubiga iyo waxaas iyada sideedaba xataa aalaadyaanu laba socon sideedaba waa wax shar iyo fitna ay kaba imanayso, dee wax mamnuucay noqon. Haddii aalaadkii darabka oo iyaduna kolley taa ay kulansatayna dee tanaa iyaduna xukunkan u yeelaysa, bal biistithnaai dufiya fi lmunaasabaat. Haddii bal muxtawuhuna uu noqdo sida waxyaalahan ama in wixii hawl ah iyo wixii kale, iyada taasi bal ruuxu inuu ka caado yeesho waa lahwi oo had iyo goor ku shuqlooma, iyaduna baab kale ay noqona, lakin wixii dhacay munaasabaad dhaca ma taas dee wax maanico xaggii shareecadii ma jirto, waana imanka umuuraha halkan inooguba sugan. Xadiidkuna weli waa inoo socdaayo. Xadaثna zuhayr بن xarbi qala xadaثna jariir can hishaami can abihi can caaishata qaalat anaha qaalat, waxay tihi Caaisha: jaa waxa yimi xabashun, waa niman dee xabasho ayaa yimi, kuwaasoo yazfinuuna, macnaa ciyaarayo oo islulayo oo bal waata halkan laftiga yazfinuuna bimacnaa yarqusuuna, laakiin culimadu waxay ku xambaareen dee waa saynu markaa horeba soo maray, Xadiidkii horeba inooguma sugnayd oo ah inay xiraab iyo eebooyinkood iyo wixii gaashaamo ayay wateen, kuwaasay ku ciyaarayeen. Taasna maxay keeni dee inay markan ay wixii ama kolley dee si dhaba isugumay ridaynayn, ama waa nooc tadriib. Horta tani lahwiba may ahayn, waa tadriib ama tadarub dagaalkii iyo dee jihaadna waaba laguma jiray, loo adigu lagu tababaranayo, taas bay ahaydba. Ee dee markii arrinku noqday waxaan xaqiiqi ahayn oo kale oo ayaa dee iyadna lacib iyo ciyaarna meeshii saasay u noqotay, iyo ciyaar waqti ciideedna way ahaydbe. Dee boodadii ay boodayeen iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo ama ruuxu markuu gabanayo ama kii kala doonaya inuu ku ridayo, umuurahani xarakaad gaaray keenayeen oo xarakaadkii baa raqsi imaka dee sidiisii shabahayo, tan baa lagaba cabire. Waxaa arrinku ku xambaaraya maha raqsigii caadiga ahaa maaha, waa cala tawasubi bisilaaxihim walacibihim bixiraabihim, sidee wax ku dhow hay-adii raqsiga oo kale o dhaqdhaqaaq badan iyo dee leexleexashiya markaa waxyaalay keenaysay taasi. Haddaba iyagoo taa laba imanayay la yimaadeen fii yowmi ciidin, maalin ciideed, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. De masjidkuna kolley wixii guud ahaan muslimiinta anfacaya adduunyadoodi iyo dee diintoodi iyo ama iyo diintoodaba kolley waa waxyaalo dee isaguba qeyb ayuu kaba yahay, oo tan ba waana arrin maaha ciyaar maxdiya uun ma aha. Waataynu soo marnay wixii masaajida loo dhisay, waa arrinkan ay kuba sugan tahay tadarub dee cala alqitaal iyo cala aljihaad, iyo tan ba maalin ciideedna weeyo, waa arrin ciideedna, maalin farxadeed weeyo. Dee lahwigaa beriina uu dadkii bal si bal jiddigii badnaaye cibaadadiiyo umuurahaas maalintaa loo fudaydinayo, bal lahwigaa beri ana inay laba yimaadaan oo bal taas bay ahayde, maha ciyaar maxdiya uunan wax faa'iidaya wax macnoola ama wax faa'iido ku sugan aanu jirin. Yowma ciidin fi lmasjid fadacaanii nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii yeedhayoo fawadactu waan dhigay ra'si. Dee iyadaa kolley waa tii ay lahaydba inanta yar ee iyada da-daydaasay leedahay ee jecel lahwiga iyo waxyaalaha la daawan iyo ciyaar jecel, bal markaa agtiina kuma sugan dee qadara oo arrinteedii dhowra oo ilaaliya oo bal raqbadeeda iyo taa u ilaaliya. Taas waataynu xalay soo maray. Markaasaa dee rasuulka Ilaahay waa u yeedhay kolley iyada dee codsigeeda ama dee jacaylkeedna waa jiray. Fawadactu waan dhigay ra'sii madaxaygii baan calaa mankibi, dee xagga dambey ka taagneyd, maqsinkiina way ku jirtaa adeeg albaabkii rasuulkaa taagan masjidka laga soo gelayay, iyadu way kasii dambaysaa. Marka intay xagga dambe ka joogsatay rasuulka Ilaahay baa wada asturaye, ayaa halkaa waxay leedahay diqnigeedii waa garhkeedii, halkaa madaxeedii bay soo saartay rasuulka Ilaahay garabkiisa. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan eegayo ilaa lacibihim, iyaga ashkaastooda dee waxba kolley isha way ku dhacaysay, laakiin dee maqsuud may ahayne, waa ciyaartoodan iyo sidanay u ciyaarayaan iyo xiraabtooda ugu ciyaarayaan gaashaankooda, kanisi wuxuu ridayn ka kalena ugaba gabanaya ama dee gaashaankiisi isaga dhigaya, umuuraha ayaan eegayay baa jira. Xataa kuntu macnaa rasuulka Ilaahay uu ii sabrayay, in badan buu ii taagnaanaye, xataa kuntu ilaan noqonaya ana anigu alatii tii ansarifu ka gadoonta can inadari ilayhim. Oo waataynu xalay soo marnayba rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh inuu dee odhanayay bal matalan taas kolkol dee xasbuk ma kugu filan tahay, oo dee markay tidhi waa igu filan tahayba, rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markaa yidhi dee haddaba socoor gurigii iskaba tag ama dee maqsinkii ama qurfadii kuba laaban. Oo xataa idaa marirtu qaala xasbuki qultu nacam qaala fadhabi. Xalaytaynu casharku inoogu joogsaday, macnaha rasuulku uu sabrayey, hadday tidhaa ii kaadi waa sugayo. Bal dee riwaayaadka xadiidka iyo duruqdiisa kale iyaanu kitaabka inooga sugnaanin ayaa barhkood baa waxaa kuba yimi inuu rasuulku odhanayeyba amaa shabicti, miyaanad kaba dhergid oo markaasaa maxay ka cabiraysa la bal ii kaadiyo. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi waada idantaa xaggaa dee iskaba iyadu waa taa issheegta oo dhowr iyo toban jir baabay ahayd. Arrin kalena way jirtaa kolle dee dumar iyo waxyaale arrinteedna way jirtaaye. Waxay lahayd awqaada qaarkeed waanan dee raqbaba ulahayn waxaan ayaan odhanayay ii kaadi si bal mathalan aan ararka manziladan agtiisa ku leeyahay, ama se lafti kale sida kuma yimi oo isna xadiidka duruqdiisa una wax kale raqbaba umaan lahayn oo wixii waan kaba daalay, laakiin waxaan taa u yeelayo lahaa bal ukaadi weli kamaa dhergin. Taasi waa si ay dumarku u maqlaan dee waxa weeyaan xataa yasmaca annisaau muqaami cindah, bal waa joog muqaamahu cindi, waa joogitaanka halkaa ii jooga iyo makaanadan agtiisa ku leeya, dee waa baraainteedii, waa dumarkii lala qabay oo kale iyo waa nooc taasna way kuma jirto dadku iyo dumarka kale say u maqlaan, bal inu in badan halkaa ii taagnaayo manziladaydan agtiisa ku leeyahay u ogaadaan iyo waxyaalo ayaa kolkol Aan ahaaba waxaan aan u taagnahay eed u lahaaba isaga u kaadi, bal weli ii kaadiyo isug. Taasna waa Xusni rasuulka ilahi, Xusni dabiicadiisii fiicnayd iyo mucaasharadiisii fiicnayd oo ehelkiisa uu kulaba dhaqmayo, taas bay ahayd, iyo dee taqdiirka wadcigeedan iyo duruufteedan iyo da'deedan iyo taasna uu eegayay. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana yaxya بن زكريا بن أbي زائدة xa وxadثna بن numayri قال xadثna محamed بن bshri kilaahuma عan hishaami. Muxamed ibn Bishr alcabdi iyo Yaxya ibn Zakariya ibn Abi Zaa'ida labadoodaas baa waxay ka wada wariyeen xadiidka Hishaam ibnu Curwe oo imaka duruqdii horeba inoogu sugnaa, taas bay ka wada wariyeen, khaasatan dariiqii makaan kaba soo baxnay bihada isnaadi. Isna waa isnaadkii oo can abihi can Caaishata weeye. Walam yadkuraa, may sheegin fi lmasjidi, laakiin riwaayadooda ka hore waxay jaءa xabashun yazfinuuna fi yowmi ciidin fi lmasjidi, oo halkay ku ciyaarayeenba masjidka dhexdiisa. Dee taas riwaayaadka kalema way inoogu yimaadeen, laakiin iyagu wuxun bay ahayd jaءa xabashun yazfinuuna fi yowmi ciidin, lafdigaa fi lmasjid qolooyinkan riwaayadooda kumuu sugnayn. وxadaثnي Ibrahim بن dinari وcqbaة بن mkrmin alcamiy wacabd بن xumaydi kulhm can abi caasimi wlafd lcqbata qaala xadaثna Abu Caasimi. Ujeedada saddexan sheekhe sheekhada Muslim oo saddexduba ay inoo horeeyeen oo hore kitaabkaan ugu soo aragnay ama meero hore aan ku soo maray, ayaa xadiidka waxay ka wada warinayaan Abu Caasim, nin caalim oo laba yidhaaho. Marka lafdiga laakiin inoo soo socda waa Cuqba, waa saddexdii mid ahaa, waa ninka dhexe lafdigiisii oo isagu muxuu ka cabiray? Xadathana Abu Caasimin. Abu Caasimkana waa Abu Caasim hore dee kitaabka waan ugu soo aragnay, laakiin waxa weya Abu Caasim Annabil, Annabil laqabkaasna ama taasna waa lagu yaqaanaa. Magaciisa Daxaak ibnu Makhlad baa la yidhaahaa. Kolley dee Muslim iyo qolooyinka kale umuhaad kale waxaan Bukhaari ahayn waa sida inay kaga wariyaan mooyaane lamay kulminoo waa nin weyn oo hore, walibana aadna cumrigiisu uu dheeraa Bukhaari, laakiin waa dabaqada koobaad ee mashaayikhdiisa, macnaha sheekhadiisa waaweyn buu ku jiraayo. Laba boqol iyo Bukhaari 212-kii iyo baaba Daxaak dhintay. Markaa kolkolna isagu dad taabiciina waa soo gaadho, hulaasiyaadkiisa duruqda qaarkood waa kaga wariyaa, walow oo marka waxaan leenahay rag dadka kale waa siday kaga wariyaan, lakiin Bukhaari oo kale kolkolna waa sida isaguba ha kaga wariyo, waayo nin horena u dhintay weynaana, laakiin de waa la kulmay oo waa sida waxbuu kaga wariya, me waa sida laan waxbuu kaga wariya Abu Caasim Annabil. Oo ninkan kale dee macruufka ee dee kutubtiisa qaarkood kitaabka sunaya inay soo gaadhay Ibnu Abi Caasim iyo waa aabihii. Can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cadaa, Cadaa ibn Abi Rabaax baa ii waramay oo qaala wuxuu yihi akhbaranii Cubayd bnu Cumayrin, Cubayd bnu Cumayr oo waktigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, laakiin de waa taabici weyn weeye, fii xayaati rasuulillahina waa dhashay. Waa Cubayd waa nin dee caabidna ahaa, qaasi ahaa oo reer Maka iyo wacdihi jiray, xataa Ibnu Cumar baa majliska wacdigiisa fadhiisan jiray. Qaasu Maka ayaa muxuu yihi akhbaratnii Caaishatu, Caaisha ii warantay oo waxay igu warantay anahaa Caaisha qaalat inay tidhi lilacaabiina, waa liajli lacaabiina, bal laamta hore taasaan kaba dhigaynaa oo dee iyo waa fii sha'nihim, dad ciyaar badnaa oo ciyaarayey liajligood iyo arrintoodii iyadoo kaba hadlaysa ayaa waxay tidhi, iyaga kumay odhan ee waa sha'nigood iyo xaalkood bay kaba hadlaysay. Wadidtu ani arab, waayo waa maalin ciideedba, waa tan aynu soo marray, waa xabashada way ciyaarayeen oo kale, markaasay jeclaysatay inay aragtoy daawato. Dee dad kale oo daawanayena waa jireen oo dhawaaqooda iyo ay maqlaysay. Wadidtu anii araahum. Qaalat waxay tidhi faqaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay. Halkuu istaag waqumtu cala albaab, dee isaguna waa cala albaabi waqumtu, labadoodiiba dee, laakiin way ka dambeysay iyado kadinkii masjidka laga soo gelayay aqalka marka laga soo baxayo ayuu istaagay. Anduru, iyadna way ka dambaysaa. Anduru xaal aan eegayo ciyaartooda aan eegi bayna udunayhi wa caatiqi, labadiisa dhagood de waa ama dhimid ahaan iyo degtiisa halkaa dhexdooda, hadday doonto kolba migi dhinac haysu bedesho. Waxay ahayd un waa sa riwaayada hore, wadactu ra'sii calaa mankibi, dee halkay saaraysaana waa degtii, degta markay halkaa garhkii saartana dhegtiina way ka sarreynaysaa oo dhegtii iyo degtii ama in udhaxaysa ayay ka daawanaysaa ama kaba arkaysay iyagii. Waqumtu cala albaabi anduru bayna udunayhi wacaatiqi walxaal hum yalcabuuna, iyagoo qolooyinkaa lacaabiinta ah ku ciyaaraya fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa.
Qaala Cadaaun, Cadaa ayaa wuxuu yihi: fursun aw xabashun, manaa niman reer Farisay ahayd ama se xabashi, waa shakiba. Qaala markaa Cadaa ayaa wuxuu yihi, waqaala libnu Catiiqin, ina Catiiq baa wuxuu yihi, igu yidhi: bal xabashun. Malaa isagaa shaki ka galay, waa weydiiyo, ma reer Furus bay nimankaasi ahaayeen mise xabashay ahaayeen, taas buu yihi. Markaas baa Ibnu Catiiq ku yidhi: bal xabashun, maye fursi may ahayne, xabashi ayay ahaayeen. Bal cibaaradan dambe inoo taale xadiisku waa kaa kolley macnihiisii waan soo ogaanay iyo kuwii horena dee waan taa way isu keen soo wada sharxayeen riwaayaadkani. Intan dambe ayaa wuxuu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharxa ku leeyahay nusqooyinkii Muslim oo dhan sanaa dhacday: qaala Cadaaun fursun aw xabashun, qaala waqaala libnu Catiiqin bal xabashun, taas baa dhacday. Oo macnuhu waa maxay? Waa su-aal uu weydiinayuu la yimi Cadaa, ninkanuu weydiinaya oo uu leeyahay dadkani ma reer Furus bay ahaayeen mise xabashi? Hadda ina Catiiq ama ina Abi Catiiq waa dee alu Abi Bakrin ee inooguma sugnayna sanadka, lafdigana san baa nusqooyinka Muslim dhacday. Dadkan haddaba ciyaarayay ay Caaisha jeclaysatay inay daawato ay aragtay ciyaartoodu, ma furus bay ahaayeen mise waa xabashi? Waa su-aal. Markaasaa muxuu yihi, oo waaba shaki maahay, waa su-aal uu weydiinayo. Wuxuu yihi markaa Ibnu Catiiq: bal xabashun, furus may ahayne, xabashi bay ahayn. Aniga nuskadaydan aan hayana xagga hoose de waa khada an madbacadeedune, hal hum min alfurshi, halkii siinta ayaa shiinay dhacday, walow dusha ay caadi tahay. Marka Ibnu Catiiq isagu Ibnu Catiiq waa jazmiyey oo wuxuu u jasmiyey inay xabasho ahayn, de waana riwaayaadkii hore waxa inooguba yimi. Bal taasi waa san inooguba suganaya. Ibnu Catiiq halkuu hadalka ka soo galay, taas baa dee isweydiin leh. Ama Ibnu Abi Catiiq nusqooyinka qaarkoodna way dhacday, maxaa u keenay halkan inoogumuu sugnayn, Cubayd ibnu Cumeyrna uu kaba warinayay. Marka wuxuuna raximah llahu tacaala Qaadiciyaad ka soo naqlinaya qowlkan Muslim buu isagoo qabanaya, nusqooyinkana san baa dhacday. Qaala Ibnu Catiiqin, sheekhyadayadii waa sheekhyadii uu kitaabka kaba naqliyey, iyaguna kitaabka dabdinayo, dee itqaanka ulahaa ama aqoonta ulahaa, saasaa dhacday. Laakiin Baaji imaamkan la yidhaaho ka soo naqliyey inuu halkan isagu ku dabdiyey wa qaala libnu Cumayrin. Ibnu Cumayrna waa ninkii sanadka inoogu sugnaa ee anigu saa markan idhi weydiiyo dadku yay ahaayeen, ayaa ina Cumayr wuxuu igu yihi, waa ninkii uu xadiidka kaba warinayey, waana in saasuu igu yihi. Nuskhana qaala libnu Catiiqin. Markaa wuxuu leeyahay oo Nawawi hadalkii raaciyey, qaala saaxibu lmashaariqi walmadaalic. Malaha dee waxa daahirku ahaa saaxiba in la yidhaaho, kollay nuskhooyinkona iska yar akhdaadeedu way iska badan tahay ama khaasatan madbacigaa, waayo mashaariq iyo madaalic ninkii lahaa kolley dee nin keliya ma wada le, laba sheekh baa kale leh almashaariq iyo almadaalic, oo daahirku wuxuu ahaaba nuskadan haya un weeye imaka tan saaxib almashaariq walmadaalic in la yidhah baa daahirku keenayay. Macnaha mashaariq iyo madaalic labadii ninee lahaa waa labadaa imaam ayaa waxay dhaha. Almashaariqna waa Mashaariq Alanwaar kitaab la yidhaaho oo Qaadiciyaad baa le, o dee imaka hadalkana uu kasoo naqlinayabo Qaadiciyaad waa ninkan Muslim buu sharxay. Waxaa kaluu leeyahay kitaabka Mashaariq Alanwaar la yidhaaho, oo Mashaariq Alanwaarna wuxuu waa kitaab alfaadahan Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada dhacay ayuu ku sharxaa, oo dee lafdigan baa kamid ah kolkol iyo rijaashoodaba waa ku sharxa. Waana kitaab la madbaceeyo, dee laba mujalad buu ku madbacaysan yahay, waana kitaab mutawafira. Kolleyna waa kitaab dee uu waxa weeyaan aad u sugay oo u dabdiyay, waa labadaa Saxiix iyo Muwada'a Malik ayuu alfaadooda, maaha si nihaayada kutubtii oo dhan, ayuu alfaadooda ku sharxaya, rijaashoodna wax kagaba qabanaya. Marka nin kaloo ka dambeeyo Ibnu Qurqul la yidhaaho, Nawawine labadaba waxbuu kasoo naqliyaa, ayaa wuxuu alifay kitaab Madaalic Alanwaar la yidhaaho. Markaas madaalic waa labadoodiiba dee markaa wixii ay u idaafeensaan isagu ikhtisaar u yahay. Kolley mashaariqa arkaya oo waanan hayaaye, lakiin madaalica waana la madbaceeyo, filaya in Imaaraadka iyo laguma de adigu kolley lagu madbacey ama Masar waa la madbaceeye, lakin waa laman ha arag, anigu ma arag dee. Waana kitaab isaguna kan ikhtisaarkiisa. Marka labadooda israaciyo kolle waa taas. Waxay yidhahaan bu leeyahay asaxiix Ibnu Cumayr halkan Ibnu Catiiq nusqooyinka san ha dhaceen kitaabke, qowlka saxiixi waa iyadoo halkan la yidhaha sidaa Baajiba agtiisa dhacday Ibnu Cumayr la yidhaha, waana Cubayd Ibnu Cumayrkii sanadka kuba sugnaa, kaas baana sawaaba Oo wuxuu leeyahy huwa Cubayd ibn Cumar almadkuur fi sanad wasawaab. Kale cibaarada khalal baa ku yar sugan cibaaradaydan aan hayo, oo waxa weya waa xagga nuskada iyo dabcada maha sheekhe, nuskada weeye, oo waxaa laga yaabaa inay cala sawaab tahay oo sawaab hadalka si waxaan u taab noqon bayda, waana hadal dhan oo waxbaa ka yar dhacay un. Marka adigu waxa ay tahay khulaasada kalaamku, matigii kitaabka Ibnu Catiiq baa inoo dhacay. Cadaana uu weydiinaya ma Fursi bay ahaayeen mise Xabashi bay ahaayeen? Wuxuu u jasmiyey inay Xabashi ahaayeen, waana sida riwaayaadkii hore inooguma suganee xadiidkii Caaisha duruqda aan ka Cubayd ahayn. Bal markaa waxaana meeshay raajax yeelayaan culimmadu sawaabka ka dhigayaan arrinku inaanu Ibnu Abi Catiiq ama Ibnu Catiiq halkan shaqo ku lahayne, sawaabku waxa weeye in la yidhaaho wa qaala lii Ibnu Cumayrin, ina Cumayr baa igu yihi. Marka kitaabka lama taataabanayo wixiisa, waa umuuraha tambiiha guud iyo culimadu dee ta hadalkoodii aimadii kitaabka dabdisay. Markaa sawaabku waxa weeye in la yidhaaho wa qaala li Ibnu Cumayrin, waa sheekiisi xadiiska uu kaba maqlay markuu weydiyu yihi nimanku yay ahaayeen, dee hadalkuna sidaasu ku hagaagaya, ayuu yihi waxay ahaayeen may ahayn Furus e Xabashi bay ahayn, taasi u jasmiye. وxadثnي محamed بن رافع وcبد بن حmaydi قال cabd أخbarana وقال بن رافع xadaثna cabdالرزاق. Ujeedadu Cabd بن Xumayd Alkisi iyo Maxamed ibn Raafic xadiidka Cabdirazaaq bay ka wada warameen, midna akhbarana Cabdirazaaq buu yihi, midna xadaثna Cabdirazaaq. Qala akhbarana Macmar can الZuhriyi can ibn almusayibi can Abi Hurayrata qala anahu qaal, wuxuu yihi Abu Hurayra: baynamaa waqti alxabashatu, bayna iyo baynamaa dee way nagu soo noqnoqdaan, waana isla midun. Waqti alxabashatu xabasha yalcabuuna ay ciyaarayaan cinda rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah agtiisa, bixiraabihim, waa eebooyinkoodii, waxaa dee dagaalkana wax weyn kaba tareeyey weeye, gaashaamay wateen, xiraabtii bay wateen, oo marka waa tadriib iyo tababar xagga ay kuma qaadanayeen, iyadoo arrinku kaa yahay oo rasuulka ilaahayna dee uu arrinkii arkayo, idakhala wuxun baaba soo galay Cumar bn lkhadaabi, Cumar ibn Khadaab baa soo galay. Faahwa waa fidiyey gacantiisii ila alxasbaa'i, quruurixii masjidkaba, yaxsibuhum isagoo ku ganaya oo ku saydhinaya biha waa alxasba, yaxsibuhum macnaa yarmihim biha bilxasba wey, oo macnaa Cumar ba wuxuu qaatayba inuu dee arrinkani waa masjid dhexdii o masjidkii waa arintani inay ciyaartay masjidkii aan kuba habboonayn, bal rasuulkii ilaahayna inaanu kaba warhayn ama aanu ujeedin baa suurtagala inuu is yidhi. Markuu soo galay waa arrintiisii iyo dee shidadiisii ayuu intuu ciiddii masjidka ama quruurixii qaatay ayuu xaggoodiiba uu noqday isagoo zajrin daraaddeed isagoo kuba saydhaya. Markaasaa faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu ihi: dachum ya Cumar, Cumarow iska daa, waayo waa maalin ciideed. Arrinkana horta faa'iido maaha lacib mujarada, bal dee lacibkii lahwigii beri ahaayee aan dembi ku sugnayn xataa maalintaa waaba masmuux waa taa. Xadiidka duruqdiisa qaarkood oo dee aan kitaabkeena kuba sugnayn ama riwaayaadka baabkan kuba yimi barhkood ayaa iyadoo ciyaartan oo kale ay jirtay oo taas ayaa waxaa xadiis kuba yimi: litaclam yahuudu ana fii diinina fusxa inii bucuthtu bixanafiyatin samxa. Oo dee waa daayiyo arrintaasi waa lacibkiiyo wixii u ogolaaday rasuulka Ilaahay, macnaha ha ogaata yahuudi diinta iyadu inay waasac tahay, fusxa ay ku sugan tahay, oo aniga layla soo diray bixaniifiyatin samxa oo tazamut iyo dee tashadud iyo waxa aan macsiya kuba sugnayne, kolkol dadka ay ku nafisayaan dee adigu yar tanshiid iyo iyagii uba ah kol dee markii hawshii badnayd iyo jidigii cibaado iyo camal iyo waxyaala qaarkood dee waxani waxay u tahay waa nafis iyo furfurasho iyo tanshiid bay uba noqonaysaa. Weliba munaasaba markay jirta sida ciid oo kale iyo aroos oo kale iyo inay diinta iyadu umuurahaas ay u waasac tahay si ay uba ogaadaan. Dachum ya Cumar. Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Kitaabu salaati istisqaa, roobdoonta salaadiisa ama salaadii dee roobdoonta kitaabkeedii weeye. Oo alistisqaa waa dalabkii iyo weydiisigii Ilaahay la weydiisanaya dadka inuu roob u shubo marka roobkii uu yaraado ama uu dee raago oo kale, taasba weeye. Haddaba in kitaabka bal wixii kuba soo arooro dee kitaab buu noqon doonaa, bal haddii caawa wixii aan ka gaadhsiin karno ayaan wadaynaa, haddii aan ka gaadhsiin kari waa dee adugu bal kolley waxyaalaha muhimkun baan qaban doonaa insha Allahu tacaala. In yar haddaan hordhac sheekha kalaamkiisana ama khulaaso yaroo fiican uu sheekhu leeyahay waa muhim aan waxoogaa kasii taataabto.
Wuxuu leeyahay culimadu waxay ku ijmaacsan yihiin alistisqaa, in Ilaahay la baryo marka roob ku raago ama uu yaraado la waayo, in Ilaahay la baryo, la weydiisto, la ducaysto, la weydiisto roob inuu shuba, horta sunno weeye, taasi waa ijmaac. Laakiin salaad gaara ma leeyahay mise malaha? Iyada tani waa ducadiisi guud, waa wax ijmaaca hode, laakiin salaad gaara miyuu leeyahay? Abu Xaniifay ka soo naqliyaan inuu yihi maya, salaad loo tukado ma laha, e duco uun ayaa istisquu noqonaya aan salaad lahayn. Laakiin culimada kale oo dhami, salaf iyo khalafba, saxaaba iyo taabiciin iyo ciddii kaba dambeysay, mee salaad loo jideeyaa jirta weeye. Marka axaadiisii buu mala Abu Xaniifa eegay siday nooba dambeysay, rasuulka Ilaahay isagoo khudbo kuba jira oo la yidhi waa abaar baa dhacday oo roobkiibaa markaa la waayo, dadkii way halaagsameen ama xoolihii way halaagsameen, uu Ilaahay baryay isagoon salaad gaara utukan, salaad jumcana way ahayd umuurahaase. Laakiin dee axaadiis kale oo inoo sugan oo inoo imanaysaa jirto, kuwaasi meesha kama saarayaan salaad in la tukado. Bal markaas salaadi way jirtaay oo dee kolley waxa weeyaan waana taa qowlka dee sawaabkii kaaba weeye. Axaadiista aan salaadi kuma sugnayna dee waxa weeyaan ama khudbo jumca hadday waa shay iska jaa-iso, waqti kaleba waa la ducaysan karaa, bal taas wey. Marka wuxuu sheekhu halkan markaa raximahullah markuu taa yidhi, dee isagoo le axaadiisan wax sugaysaa ka horeynaysa, xataa hadday kuwa ka aamusay oo duca uni ay meesha kuba timi ay jiraan ama taasi, wuxuu leeyahay isagoo Shaaficiye kaba soo naqlaya asxaabu nooc, istisqu waa saddex nooc. Mid duco keliya uun Ilaahay dee la baryo, baryo uun ah, Ilaahay la weydiisanayo roobkii inuu shubo iyadoon salaadi jirin, waa mid, waa xaalada koobaad, waa ta ugu yar. Iyo ka labaadoo iyadoo khudbo jumca la joogo ama salaad farada laga baxay in ducadii lalaba yimaado, tii hore way ka sii yar taabsan tahay, way ka sii mudan tahay. Ka saddexaadoo ugu kaamilsanoo waa in laba ragcadood oo inoo soo socdo la tukado, khudba ay jirto, dee ta'ahub loo sii diyaar garoobay oo sadaqa lala baxay oo Ilaahay loo toobad keeno, iyadoo dadku mutabadiriin iyo mutadariciin inay soo baxeen iyo umuurahaasi ay bal markaa timaado. Bal waa axwaasha intaasna dee qayb waan kaba arki doonaa, walow xagga sifada bixitaanka iyo ta'ahubkaas iyo umuuro saasa aanay iyada halkan aynaan inooga muuqan oo aynaan ku arkayna, lakin de axaadiistii kale sunanta iyo inoogaba sugnayd bay taasi inoogu sugan tahay. Wuxuu uhi musanifku: xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Cabdillahi bni Abi Bakri anahu samica Cabaad bna Tamiimi yaqulu samictu Cabdallahi bna Zaydin almaaziniya yaqulu kharaja rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam. Balse xadiidku igu yar socon karo, kollay taraajimta ma qaban waayo cid cusubba maba arko. Cabdillahi bn Abi Bakr ibn Moxamed ibn Camr ibn Xazmin weeye, nin reer Bani Najaar oo ansaara weeyo, Madiinana qaadi kaba ahaa, taabiciinta raggii ugu yaryaraana kaba mida. Cabaad ibnu Tamiimna hore ayaynu u soo aragnay, Cabdillahi ibnu Zaydna waa Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Caasimkii weysadaba aan kuba soo aragnay. Wuxuu yihi saxaabigaas waa ansaar isaguna, yaquulu waxaan maqlay isagoo le saxaabigaas: kharaja uu baxay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ila lmusala, waa halkii salaada ciidda lagu tukanayay, oo dee marka salaad istisqa la tukanayana waa in la baxo, dadkuna ay meel isugu wada yimaadaan, la soo wada xaadireen. Fastasqa, Ilaahay buu weydiistay inuu roobka dadkii u shubo, waa duceeyey. Halkan salaadii kolley dee riwaayaadka dambe inoogu sugan tahay, laftigan salaadiba inooguma sugna. Uu baxay, ducadii uu duceeyey oo khudbadda dhexdeedii, waxawala ridaahu, maradiisiina uu wareejiyey. Waa tafaa'ul bay siday culimadu yidhaahaan, dee xadiisna waa kuba yimi iyadoo la tafaa'ushanayo in Ilaahay xaalkii bedelo dadka iyo xaaladan oo sidan dee abaartan iyo waxaan uu barwaaqo ugu bedelo, ayuu maradii ama go-i u huwanaa markii uu qiblada u jeestay. Waayo khudbada kale waxay kaga duwan tahay, dee intaa dadka wax loo sheegayo iyagaa la soo qaabilaya siday khudbooyinku ay yihiin, laakiin marka waktiga ducadu gaadho qibladii buu ujeedsanayaa khadiibku, ama oo xaggii dadkii uu kaba jeedsanayaa, gacmii buu sare u qaadayaa. Tan tii hore waxaynu soo aragnay jumcadii iyo inuu saxaabi inkirayay Bishr Marwan markuu arko gacmaha sare u qaaday, uu lahaa far unbaaba la taagi jiray ee sidani may ahayn, laakiin tan gacmihina sarea loo qaadaya, qibladii baa loo jeedsanaya. Haddaba waqtigaas buu maradiisii ayuu isweydaariyey oo xaggii hoosena kolley xaggii sare ay martay, dhinacii midigna dhinacii bidix buu noqday, oo taasoo de waa isagoo xagga hoose intuu qabtay malahaas ay idhaahaan gacanta bidixna ku qabtay dhinacii midig, gacanta midigna kii kaleo sare un u soo rogo. Markaa labadii dhinacna eg wixii xagga hoose saarnaa markaa hooseeyey malaha garabkan midig buu noqonaya kii bidix, kii kalena garabkii bidix buu noqday, waanu isbedelo, waanu rogay maradii, waana tafaa'ul taas rasuulka Ilaahay taas buu laba yimi.
Waxawala ridaahu xiina istaqbala alqiblata, qibladii markuu qaabilay. Bal xadiidka duruqdiisaan yar wadaynaa. وxadaثna yaxya بن yaxya qaal akhbarana Sufyaan بن cuyaynata can Cabdillahi bni Abi Bakrin, waa intii dambe, waana reer Madiine qeybta dambe. Can Cabaad ibni Tamiim, Cabaad ibnu Tamiimna waa ninkaa horena aan usoo aragno. Can camihi, camka adeerka la sheegayana waa Cabdillahi bnu Zayd ibnu Caasim ayaa adeerkii ah. Qaala wuxuu ihi adeerkaasi waa Cabdillahi bnu Zayd, waana dee waxa weeyaan adigu ninkii laba odhanayey dee malaa waxshinaha la wadaagsadee dilay, bal matala Musaylimat lkadaab iyo horey buu walaalkii usii dilay isagu Musaylima. Qaala kharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa baxay ila lmusalaa, wuxuu usoo u baxay xaggii meeshii lagu tukanayaba ciidda. Fastasqa, Ilaahay buu weydiisay suqyo iyo markaas. Wastaqbala alqiblata, qibladiina uu jeestay waqtigaa ducadii. Waqalaba uu gediyey, oo ujeedadu waaba tankiiska, waa xaggii hoose xaggii sare mariyey ridaahu go-iisii, isagoo dee xaggii kalena u rogayo, midig iyo bidixna isu weydaarinaya. Waa taxwiilkii. Wasallaa ragcatayn, waa tan, waa xadiidkii une, laba ragcadood baa rasuulkii Ilaahay maalintaas dadkii tukiyey. Weli xadiidku waa inoo socdaa. وxadaثna yaxya بن yaxya qaal akhbarana Sulayman بن Bilaali can Yaxya bni Saciidi qaala, Yaxya ibnu Saciid waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, qadaan ma aha, waa nin siqaaru taabiciin ah oo ansaara. Qaala wuxu uhi akhbaranii Abu Bakr bn Muxamed bni Camri ana Cabaad bna Tamiimi akhbarahu. Bal waa xadiidkii hore un, Cabaad ibnu Tamiim waa inoogu sugan yahe, laakiin Cabdillahi bn Abi Bakrin maanta waxaa bedelay Abubakr ibnu Muxamed baa bedelay, oo sida Cabdillahi bn Abi Bakrin Cabaad ugaba maqlay xadiidka, waxaa kaloo kaba maqlay Abubakr ibnu Muxamed ayaa ka maqlay. Labadana way isdhaleen. Cabdillahi bn Abi Bakrin waa Cabdillahi bn Abi Bakr ibn Moxamed ibn Camr ibni Xazmin, ninkana waa aabihii Abubakr ibn Moxamed ibn Camr ibni Xazmin, waa ansaaro reer Bani Najjar. Labaduba qaadi bay noqdeen, aabihiina qaadi u ahaa Madiina, isaguna qaadi u ahaa, waana ansaaro reer Bani Najara. Aabihiina magaciisa kan un baaba magac u abaa la idhaahaayo, magac kale oo uu leeyahy maba jirte, kunyadan Abubakrin baaba magaciisa ah, oo de waata inagaba dadka qaarkood Abubakrin in loo bixiyo iyadoo kunya looga jeedna magac loogaba jeedo. Bal marka waxa weeye labadooduna waxaabay siqaaru taabiciin oo xagga dabaqada way isku dhawaayeen, oo midna 120kii hijrada ayuu dhintay, waa aabaha, ka kalena 135kii hijraduu dhintay. Taabiciintii saxaabadii yar markaa dambeysayna waxbay ka arkeen iyagu, oo xagga dabaqada waabay waliba dee markaa isagoo aabihii 15 sanadood ka dambeeyey, 70 jirna waa ku dhintay Cabdillah bin Abi Bakr. Bal waxaan leenahay waa labaduba qaadinimo iyo ansaarnimo iyo waa laba isdhalay iyo sikaaru taabiciin iyo waxyaalay wadaagsadeen, waana labada isdhalay siqaat ruwad. Ana Cabaad bna Tamiimin akhbarahu ana Cabdillahi bna Zaydin Alansaariy akhbarahu. Cabaad ibnu Tamiim adeerkii Cabdillahi bna Zayd ibnu Caasim baa u waramay, oo dee waa kaan soo sheegnay, waa dadkii Xaro lagu dilay 63kii hijradu ahaa. Ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam kharaja, waa baxay, ila lmusala, musaliibuu u baxay, yastasqi, xaal uu waraab dalbayo o Ilaahay uu weydiinayo ka baryayo dadkii si roobka uguba shubo. Wa anahu rasuulka Ilaahay lama araada, markuu doonay, an yadcuwa, eg markuu doonay, intii hore malaa hadalkii waa ka horeeyey khudbadii, laakiin markuu doonay inuu ducaysto oo uu duceeyo, istaqbala qiblata, qibladii buu u jeestay, oo istisqaa saas bay khudbada noqonaysaa in qibladii loo jeesto waqtiga ducada. Waxawala, waanu bedelu wareejiyey, ridaa go-isiina waa dee dhinacii labadii dhinac buu isweydaariyeyba, isagoo tafaawul ay tahay. وxadثnي Abu الطاhir وxarmlة قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus عن بن شهاب قال akhbaranii Cabaad بن تميم المازiniي. Cabaad weli waa inoogu la socdaa un. أنhu samica camahu, adeerkii buu maqlay, wa kana min asxaabi الnabiy, asxaabi rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka ilahi asxaabtiisii buu ahaa adeerkii, isagoo leh ama xaalu ku qowlayo: kharaja rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, yowman maalin, yastasqi, xaal uu waraab dalbayo ama dee roob doon buu u baxay. Fajacala, wuxuu yeelay, ilana u jeediyey, ilannaasi dadkii, dahra, waa markii ducadii ayuu dhabarkiisii buu xaggii dadka usoo jeediyey. Xagga khudbada dhabarka khadiibku qibladu xagga qibladuu xigayo dadku usoo jeedsanayay, tani way kaba duwantay. Yadcu llaha, isagoo Ilaahay baryaya. Wastaqbala alqiblata, qibladii buu qaabilay. Waxawala ridaahu, maradiisii ama go-isii uu dusha kaba huwadana waa wareejiyey, oo labadii jiho iyo weliba xaggii sarena waa bedelay. Uma sallaa ragcatayni, intaa dabadeed ayuu laba ragcadood tukaday. Bal baabku xadiidkan buu inoogu dhammaaday duruqdiisii.
Mid weeyaan xadiidka waa inoogu sugantay in loo baxo asaxraa ama almusalla, meel banaan loo baxo waqtigaa istisqaha, waayo xagga marka la eega iftiqaarka Ilaahay laysu bihinbihinayo, loo tawaaducayo, taas baa u dhow, dee dadkiina way wada qaadaysaa. Taxwiil ridana fi athnaa alistisqa ama athnaa alkhudba waxa weeyaan taas inuu jidaysan yahay xadiidka waa inoogu sugantay. Culimada shaaficiyada waxay yidhaahaanba khudbada labaad markuu dee thuluskeed waa waqtiga ducada gaadho, haddii laba khudbo la aqriyayo, bal xadiida waa khudbeeyun baaba inoogu sugan, ayuu markaa taxwiil ku dhacaya, waana waqtigaa dee uu qiblada ujeedsanaya, inta kale dadku la hadlaya, tawbaha amro, sadaqaha amro, umuurahaasoo dee wacdiyo tadkiirha kuma jiro ina iyagu u soo jeedaaye. Bal markaa waxaana ay tun tafaawul sida aan soo sheegnay. Bal xadiiskuna arrinkan istixbaabkiisa waa u daliilo dee qolooyinkii bal culimada ka mid ah ama axaadiistan agtooda aanay kusugnaan ama wax kale, bal dee taasi kolley qowlkooda xujo ma noqonayo, rasuulka ilahi ficilkii iyo xadiiskii baa xujaha. Kolley shaaficiyada agtoodana bal markaa iyada xagga jamaahiir alculamaa taxwiilka way ku wada tegeen imaamka, laakiin maxay yeelayaan dadka fadhiya ee dhegaysanaya? Shaaficiyada agtooda kolley maalikiyadna agtoodna way kuba sugan tahay malaa ama way tahaybe, dadkuna waktigaa imaamku uu taxwiilkaa laba imanaya iyaguna way la imanayaan ayay yidhaahaan. Dee iyada halkan say markii si guud ama jamaahiirtu wixii sugayay ay ugu tegeen taxwiil alimaam ugumay wada tegin, waayo xadiidka dadku waxay yeeleen inooguma ba halkan inooguma sugnaa halkan bal ayuun baan leeyahay. Markaa shaaficiyada agtoodiyana taxwiilku dadkuna waktigaas way la wadaagsanayaan oo way laba imanayaan, bal taaba wey. Arrinta ugu yar muhiimsan malaa axaadiista baabka ama halkan oo kale waxa weeye rasuulka Ilaahay khudbana waa aqriyey, salaadna waa tukaday. Salaadu laba ragcadood bay ahayd, labadii ragcadood waa taa laba ragcadood baa la tukanaya. Haddaba khudbadani ma salaada horteedba san dee salaada jumcada oo kale, mise sidii aynu ciidda ku soo maray salaada lagu bilaabayaa, khudbadna way dambeyneysaa? Culimada intooda badan qowlkoodu waxa weeye, waana sida madhabka shaaficiyadii ay yihiin, malaa dee waa jamaahiirtoodna waa siday tahayba, in salaada lagu bilaabayaayo khudbadaa dambeyneysa sidii ciiddii oo kale ay kaba dhigaan. Kolley imaam Malikna sidaa markii hore waa odhan jiray, lakiin haddana qowlkaa waa ka laabmay. Layth ibnu Sacad baa ku taga may e waxa weeyaan salaada ayaa bacda alkhudba. Xadiidkan aan hayno markaa maxaa inoogu sugan? Uma sallaa ragcatayn, sumadu tartiib iyo taraakhi bay keentaa. Marka waa inay khudbadu horeysay, taxwiilku horeeyey oo rasuulka Ilaahay laba ragcadood tukaday. Jamaahiirna waa taan kaba soo naqaan ama culimada badankooda. Marka waxaan leenahay axaadiista qaarkood iyada dee kii ka horreeyey ama dariiqii hore wow un bay ahayd, wasallaa ragcatayn, wowduna tartiib ma faa'iideyso, waa limutlaq alcadfi. Marka iyada taasi kumay caddayn inay salaadu ka dambayso khudbadii, laakiin lafdigan uma waana xadiis keliya une wuxuu keenayaa inuu ka dambayso salaadu oo khudbadu ay horeyso. Laakiin culimadu kolley iyagu kuba tagtay axaadiista qaarkood baa daahirkoodu u ahaa si waxay khudbadu horeyso. Xadiid kaloo dee bacda asxaabi sunan ay wariyeen oo xadiid ibnu Cabaasna wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay waa tukaday kamaa yusali lciida, siduu salaada ciidda u tukanayo. Marka tashbiih muxuu keenayaa? Oo dee waa halkay takbiiraadka, waayo axaadiista inooguma sugnaa takbiiraadka shaaficiyada oo kale iyo kuma tegey in intii ciidda Allahu akbar la odhanayo salaada dhexdeeda ragcadda iyo ragcadda hore tana la odhanayo, waa xadiidka, waa tashbiihiisaas. Xagga marka la eego waktiga oo kale oo yidhahaan subaxda la tukanaya, lakin xadiis baa kuwan yimi markuu xaajibu shamsi soo baxay rasuulka Ilahi inuu maalintaa baxay, bal xagga waktigiina inay waktigaa tahay, walow kolley waxba taasi aanay qeyd ahayn oo kale. Tan bay yidhaaheen dee salaada si ciidda oo kale hadday la mid tahay, waa ciidana waxaa horeysay salaada, khudbadaaba dambayso, bal adigu waa umuuro. Marka kolleyna waxaa meesha daahira uun sa dee Shawkaniyana kuba jamciyaan, walow Imaam Nawowiba waa jamcinaya halkan wuxuu leeyahay haddii laga dambaysiiyena waa jaa-isuna, taasunbaa kaba mudan eh. Laakiin markay umuurahaasi soo arooreen labada xaalaba waa jaa-is inagoon kalaba fadilin sida Shawkaniya uu yidhaaho. Ujeedadu haddii la horreysiiyena dee wax keenaya salaadii in la horreysiiye ayaan haynaa ama inoo yimi, haddii khudbadii la horreysiiyena wax keenaya in khudbadii la horreysiiye taas waan haynaa. Kol hadday labadiiba yimaadeen imaka dee malaa labada xaalaba inay arrimo ay wada jaa-is yihiin un ayubaaba markaa axaadiisa aan odhanayna masalada. Bal markaa intaas umuuraha kale dee iyada halkan inooguma sugan oo takbiirta ciidiyana waa taan soo sheego, waa xagga tashbiihaas dee ciddii ku tagtay ee shaaficiya qolooyin kaleba lahayd waa xadiidka tashbiiha, walow dee qolooyin kale ku tegin ay leeyihiin shardiga tashbiihu maaha Mushabaha iyo mushabahu bihigu inay wax kastaba iskaga mid noqdaan. Hadday waxyaala iskaga mid noqdaan, tashbiih waa iska caadi uu noqonayaa. Bal markaa waxaan leenahay, bal adigu taasba weyo, umuurahaas ba adigu bal umuuraha yar mudnayd in la isku yar baraarujiyo. Baabu rafci lyadayni biducaai fi listisqa. Adakani baabu rafci lyadayni, labada gacmood sare uqaadkoodii sare loo qaadayay, biducaai, ducada marka la ducaysanayo, fi listisqaa, oo waaba khadiibkii isagoo mimbarkii ku taagan inuu gacmaha sare u qaadayo waqtigaa ducada, taas bal oo uu ka duwan yahay khudbooyinka kale iyo ama khudbadii jumcada iyo taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Yaxya bn abi bukayri can shucbata can haabiti can Anasi qaala anahu qaal. Haabitku waa Haabit lbunani. Yaxya bn abi bukayrna hore waynu u soo maray. Abi bukayrkana Nasri ayaa magaciisa laba yidhaahaa, asalkiisu malaha reer Kirmaan ahaadu, markii dambe Baqdaad degay ba. Qaala wuxu uhi Anas ibnu Malik: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yarfacu, xaal uu kor yeelaya, yadayhi, labadiisa gacmood, fi ducaa'i, ducada dhexdeed, isagoo ducaysanaya, isagoo gacmihiisa markaa uu ducaysanayo sare u qaadayaan arkay, xataa yuraa, ilaa laga arko, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilinkilo cadaankoodii, oo rasuulka Ilaahay aad buu sare ugu qaadayay. Markaa ciddii hor joogta ama taas oo kale kilinkiladiisaba u muuqanaysay, taas cadaankeeda u muuqanayso, macnaa rafci baliiqa ayaa rasuulka Ilaahay gacmihiisa sare u qaadayay. Bal xadiidku xadiid kale weeye ka inoo soo socdaayo, dee wax kalu ku tacalluqsan yahay Anas, xadiidkii haba ahaado iyo Thaabit iyo xadiidkood haba ahaadee. Xadiidkan Anas wuxuu inoogu sheegayaa inuu arkay rasuulka Ilaahay oo gacmihiisa sare u qaadaya waqtigaa ducada. Waa mid taasi waa wax rasuulka Ilaahay ka sugan inuu markaa uu ducaysanayo sare u qaadi jiray. Dee mawaadin kala duwan oo badanna way kaba sugan tahay, oo bal Bukhaari tarjama ayuu uba dhigtaa kitaabkiisa baabu rafci alaydi fi ducaa, oo deetuu axaadiis kala duwan soo arooriya. Nawawi oo kale soo halkan kuba ishaarayo, dee sharxu Muhadab oo kale malaa sodomeeye xadiis buu ku soo arooriya, oo taas dee qolooyin kalena waxaan filaya in Suyuud iyona mualaf gaara ay uba leeyihiin. Waana waxay yidhaahaan in gacmaha sare loo qaadayo ducadu way tawaaturtay, tawaatur macnawiya. Ujeedadu waxa weeye marka la eego dee xadiid kastaba gaar ahaantiisa ma tawaaturinayo waaqaco kasta, laakiin waqaa'ic kala duwan iyo meelo kala duwan baa rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyey inuu gacmaha sare u qaadi jiro. Markaan eegno waxa ay ku kulmayaan oo ah rafcu laydi fi ducaa, waa macno inoo tawaaturayba, bal taasi way suganta. Markaa qolooyinkii iyagoo xadiis dambe eegaya yihi may halkan unbaa sare loo qaadaya, lama sare loo qaadayo, kolley umuurahaasay maxjuuj kuba noqonayaan, bal gacmihii sare waa loo qaadaya. Lakiin xadiidka maxaa inoogu sugnaa? Xataa yuraa bayaadu ibdayhim. Xadiidkan imaka eeg, waxa weeye daahirkiisu siduu yahay marka uu ducaysanayo rasuulka Ilaahay inuu gacmo aad sare ugu qaadi jiray weeye. Waayo imaka qeyd halkana oo insisqa aan ku qaydniyo waxyaale inooguma sugnaa, laakiin Muslim xadiidka wuxuu ku soo arooriyey baabkan buu ku soo arooriyey tarjamada haddaan idhaahno dee isaga tarjamadiisii maa, laakiin waa kan kitaab ulistisqa ku soo arooriyey axaadiisan isagay tartiibtiisa tahay. Taasna waxaaba weeye waa isagoo markaa Muslim mala ku tegaya arrinkan xataa yuraa bayaadu ibdayhi rafciga baliiqi ku sugantay inay xaalada istisqaa tahay. Xadiidka inoolama socoto, laakiin xaalada istisqaa inay tahay, walow dee xadiid kale oo Anas inoo dambeeyo jaanibkaasa. Bal markaa xadiidkaa dambe iyo taasaan iskaga qaydanaynaayo, markan rasuulkii Ilaahay aad sare u qaadi jiray rafcigaa baliiqana uu laba iman jiray, bal waxaan ka dhigaynaa waa xaalada istisqaa. Mararka kale heerkaa muu gaadhsiin jirin ee uu si kale u ducaysanayo. Ee hadday meelo qaarkood dhacday isagoo yar rafci intaa ka siyaadsan laba yimina waabay dhacdaay, laakiin xaaladan waxaan ku qaydaynaa un waa cinda alistisqaa, ama waana san umika Muslim u soo dhigtay. Ama ducooyinka kale ee rasuulku rafci saas baliiqa sare ugu muuqaadi jirin. وxadثna cبد بن حmayd قال xadثna الxaسن بن موسى قال xadثna xamaad بن سلمة عن ثابت عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم istasqى. Thaabit waa ti marka dhaweyd waa Thaabit الbunani, sanado aad u badan buu Anas la joogay oo uu laasimay. Xamaad ibnu Salamana markay Thaabit axaadiistiisa noqoto waa ninka ugu itqaan badan ugu sugan ee markay noqoto haddii la yidhaho asxaabtii iyo xertii Thaabit markaa la dhex galo la yidhaho axaadiistiisa yaa ugu yaqaana, Xamaad ibnu Salama weeyaan, oo markaas xaggan axaadiisan dad kale waa kaga horeeya. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam istasqaa, roobdoon buu laba yimi, ducada istisqaha ayuu laba yimi. Fa ashaara, wuu ishaarayoo, bidahri kafayhi, labadiisa kaf dhabarkoodan iyo dushoodan, ila samaai, xagga samada, oo markaa uu Ilaahay baryayey ee uu weydiisanayay inuu Ilaahay abaarta dadka ka kor yeelo, roobkana u shubo, rasuulka Ilaahay saasuu lahaa, saasuu ku ducaysa. Tanna culimada waxay ku xambaareen sida kii aan tafaa'ulkii aan nidhi o waxay tantay waa marka halkan ay tahay arrinku waxa weeye dee waxaa la dalbayaa jadbigan iyo abaartan dadkii in laga kor yeelo, taas baaba la dalbayaayo markaa wax qaxdigan iyo taa koryeelkeed baa la dalbaya, saasaa rasuulka Ilaahay bal taa ugu ducayso. Marka halkan ba uu jamaaco culimada kaba midana uu kaba soo noqonaya in iyagoo xadiidkan eegaya kaba dhigaan sunu iniyo fi kuli ducaain lirafci lbalaa kalqaxdi wanaxwi an yarfaca yadayhi wayajcala dahra kafay ila asamaa, waida dacaa lisu'aali shayin wataxsiili jacala badna kafay ila samaa. Ujeedadu haddii uu isagu wax uu helo Ilaahay siiyo uu dalbayo, wala halkanba dee siinta roobka marka la dalbayo Ilaahay nasi la leeyahay, waxa weeye caadisan oo dee badnulkafi baa xagga sare xigaya, laakiin marka ay tahay lirafci shay iyo koryeel oo kale, dee san imika jadbigii buu lahaa Ilahay naga kor yeele, iyada markaa waxay yidhaha suno waa in saaba la yidhaaho. Bal adigu rasuulka Ilaahay maalintaa istisqi saasuu lahaa isagoo Ilaahay baryaya oo ducaysanaya, markaa ducaynaya. Xadaثna muxamed بن المثنى قال xadaثna بن أbي cadiي وcabdالأعلى عan سacيidi عan qataadata عan أنasi أna nabiy الlahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay kaana wuxuu ahaa laa yarfacu mid aan kor yeelin yadayhi labadiisa gacmood fii shayin shay min ducaa'i ducadiisa kamida ilaa fi listisqaa'i roobdoonta un mooye, taas buu yihi xataa yuraa bayaadu ibdayhi. Bal halkan waxaan ku tacalujino ayaan iska qadaranaynaayo, wainahu kaana yarfacu yadayhi ama wainahu kaana yarfacu yadayhi xataa yuraa bayaadu ibdayhi. Markay istisqa noqoto rasuulka Ilaahay gacmihiisu sare u qaadi jiray ilaa la arko kilinkilooyinkiisa cadaankooda la arko. Anas baa xadiidkan muxuu leeyahay rasuulkii Ilaahay saraba umuu qaadi jirin markaa uu ducaysanayo gacmihiisa waxaan istisqa ahayn. Waana taa ay isagu markii hore dee xadiidkaa horena markaa kanaan kuba fasiranay oo waxaan idhi waa istisqihii waa kasan waa Anas xadiidkii uun. Waana tan aan idhi rasuulka Ilaahay way inooga sugantahay inuu waxaan istisqa ahayn oo weliba meelo kala duwan oo badan ah tarjamada Bukhaari uba dhigtay, Nawowina uu majmuuco fiican oo axaadiis weliba wada sugan ama de adigu xoogla uu kusoo arooriyey halkaasu dameeye xadiis barhkoodna mualafaad ay uleeyihin gacmaha sare uqaadi jireen. Marka xadiidkan iyo kuwaas ayaan kuba jamcinaynaa. Bal markaa barhkood de waxay ka yidhaaheen Anas baa dee isaga wuxuu ka warramay wuxuu arkay uun, dadka kalena waxay arkeen buu kaba warramo, dee ciddii wax sugaysaa ka horeynaysa halkane. Laakiin inagoo taa odhan ba waxaan ka dhigaynaa rafcigan uu sheegaya rafci khaasa inuu yahay, san axaadiistii isugu wada fasirano oo waana kan xataa yuraa bayaadu ibdayhiyo kaana laa yarfacu yadayhi labadiisa gacmood sare umuu qaadi jirin fii shayin min ducaai xataa yuraa bayaadu ibdayhi ilaa laga arko, waa rafci baliiqa oo sare oo ilaa ay dhacdo in lagama arko kilinkilooyinkiisa cadaankooda ilaa fi listisqa, istisqa mooye, oo waqtiga istisqa aad buu sare ugu qaadi jiray. Laakiin waqtiyada kale hadduu rafcigaas laba yimaadona dee rafcigaa baliiqa ma ahayn. Bal taas baan leenahay oo xataa dee walow imaka halkan aanay uba sugnayn had iyo goor dee wixii aan lagaaga yar horeyn tacliiqa, bal matalan waa taa taqdiirka hore lafti xadiis buu kuba yimi ama xadiis markaa kolley laftigiisa ka dambe oo kale Axmed iyo say u dhacday inahu kaana yarfacu yadayhi xataa yuraa bayaadu ibdayhi. Haddii aynu waxbaba aynaanin dee jamcigood iyo taasba aanaynaan uba kicinoon nidhaahno un xataa yuraa bayaadu ibdayhi aan hadal hore ku xidhano oon ka cabirno kaana laa yarfacu yadayhi fi shayin min ducaa'ihi xataa yuraa bayaadu ibdayhi, ilaada aan dambaysiisano ilaa laga arkayo kilinkilooyinkiisa cadaankooda muu kor yeeli jirin ilaa fi listisqaai. Waxay la tahay inaan waxyaalahan ishkaalaadka meelahan ee maxaa dee si axaadiisa lagu jamcinaya nafyigan iyo isbaatka kale iyo inaynaan uba baahaneen baan markaas oo adigu waa rafci baliiqa unbuu ta kor yeeli jira, waa rafci khaasa. Gayra ana cabd alaclaa qaala yuraa bayaadu ibdihi aw bayaadu ibdayhi. Ujeedadu wax kale maaha, Ibn Abi Cadi iyo Cabdilacla ibn Cabdilacla ayaa xadiidka Maxamed ibn Musana oo sheekha Muslima ugu wada sheekha, labadoodna Saciid bay ka wariyeen. Saciidkuna waa Saciid ibn Abi Caruuba weeye, oo Saciid ibn Abi Caruuba khaasatan Qataade kol haddii Saciid la idlaaqo waa isaga weyaan oo dadkii dee asxaabtiisa iyo axaadiistiisa badsaday. Bal markaa in midkood isagu muxuu ay ahayd xataa yuraa bayaadu ibdayhi oo shaki ma jirin, laakiin Cabdulacla laftigiisa muxuu ahaa Xataa yuraa bayaadu ibdi aw bayaadu ibdayhi, waa lafdigan in ibdihi ay mufrad tahay in ibdayhi ay tahay oo la tasniyeeyo, waa intaasun ayaa shaki riwaayadiisa ahayd de waana macnu waa mido. وxadثna بن المثنى قال xadثna yaxya بن saciid عan ibn abi carubata, waa ninka saciidkii aan lahaa, waa kan ibn abi caruba, waa saciidkii marka hore inooguma sugnaa. Abi Caruba Mihraan baa la yidhaha, kolley carab maaha. Can qataadata ana Anas bna Maliki xadathahum, Anas bnu Malik Qataade iyo dad kale u waramay can الnabiyi sala allahu alay waslam naxw. Qataadada tadliis baa lagu yaqaanaayo, riwaayadii hore can Qataadata can Anasin oo markaa dee sariix kumay ahayn maqale, tan dambe ayaa inoo cadaysay tadliiskiina meesha uu kaba baxay inuu tadliisiyeyo. Waa kan Qataada leh ana Anas bna Maliki xadathahum, oo wuxuu caddeeyeyba samaacii uu kaba maqleen. Baabu ducaai fi listisqaai, bal ducadii marka la eego istisqaha iyo waqtiga roob dalabka, ducadii la ducaysanayay, ilaah la baryayey, xataa iyadoon salaadiba aan la tukan. وxadaثna Yaxya bnu Yaxya wayaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin, waa afar sheekh buu sheekhu xadiidka ka wada maqlay, maaha inay meel u wada fadhiyeen, de midba halkiisuu kaga maqlay. Qaala Yaxya akhbarana waqaala alaakharuuna xadathana. Marka Yaxya muxuu yihi? Akhbaranaa Ismaaciil bnu Jacfar. Inta kale sheekh keliya wada leeyihiin, maxay yidhahdeen? Xadathana Ismaaciil bnu Jacfar can Shariik bni Abi Namirin can Anas bni Maliki ana rajula nin baa dakhala soo galay almasjida yowma jumucati, masjidkuu soo galay maalin jumca, min baabi albaab buu ka soo galay, min baabin kalin buu ka soo galay, kaana ahaa albaabkaasi naxwa daari lqadaa'i, qadaha ama dayn bixinta iyo dee taas daartiisii, waa daartii lagu deynka baxay ama lagu qaata baxay xaggeeda ahaa. Daar lqada waa dee daartii xukumka iyo taas iyo siday barhkood ku fasireen daartii imaarada iyo daar lqada waa daar Cumar bn Khadaab lahaa radia allahu tacala canhu waardaahu. Cumar ibn Khadaabna isagoo dee ay noqotay waktigiisii inta maalkii fay-i khanaa'imtii wax kastaba ay dee bateen, dadkii muslimiinta in dawaawin inta loo sameeyey yar iyo weynba loo qoray raatib ay qaataan ama cadahii ay qaataan, oo xataa kii miyiga joogay halkaa fay uu kuba gaadhayay, ayaa haddana isagu zuhdigiisii iyo taa is-ilaalintiisii yaa waxaa dhacaysay waxyaalaha isaga kuba baxaya ama ha ku xaja ama taas oo kale baytumaalka uu ka qaataa lacarka uu dabdinayay oo kale. Markii wafaadkiisii buu ku dardaarmay, dayn baaba kuba qornaa, waa taas dadkii dherge cid kasta cada iyo wax kasta loo wada qor, kii miyiga joogayna loo qor, xataa carruurta yareedna markii dambe de waaba la arkaa in ruuxii loogu darayey markay ilmo uba dhasho, de markii horan dadkaasi ayaa haddana isaga dayn oo markaas lagu lahaayo, weliba waa wixii uu isagu isticmaalay un uu kaba dhigay haddana si wuxuu de markaa dadkii u celiyo oo de arrinkiisa ahaa inuu naftiisa kaba dejiyey maalkaas uu isagu maamulaye uu dee uu leeyahayba arrinteeda iyo dee cadli iyo wax kastana daas iyo ilaalinteedii ay dee maalkii kuma batay, ayuu kaba dhigay mithla walilyatiim, dee ruux agoona nin xoolihiisa hayoo kale oo ah dee maalinta u baahdana waxbuu ka cunaa, maalinta kale uu ka maarmayana waxba kama cuno oo tal. Taasi waa halkuu isdejiyey. Deynkii oo badnaa oo dhowr iyo 80,000 oo malaa dirham gaadhay, kale la arko hataa wixii ku xaja wixiisi waa kharajkiisii, ayuu inankiisii amray inuu daar xoolihiisa iibiyo horta, marka uu deynkaa kuba bixiyo, baytmaalkii baa lagu celinaya, dad kale kuma ilahayna. Marka xoolahaas haddii gaari waayo ayuu yihi xoolaha aan leeyahay wixii gaari waayo bal jilibkoodii waa reer Bani Cadi weydiisay inay kaa caawiyaan, deynkaa wax kaa bixiyaan. Reer Bani Cadi hadday waxooduba gaari waayaanna waa Quraysh, laakiin cid kale ha u dhaafin buu yihi. Marka daartan iyo xoolo qaabo uu kulahaaba waa la iibiyey. Daartan waxaan filaya Mucaawiya iibsaday, adugu markii dambe la dee Marwan ibnulxakam iyo siday kusoo gashay, adigu Mucaawiya daartan iibsaday. Marka waqtiyadii hore maxaa la odhan jiray? Daaru qadaai dayni Cumar ibn Khadaab, waa Cumar ibn Khadaab deynkiisii bal waa daartii lagu bixiyey. Markii dambe hadalkii yar dheeraaday ayaa laftigii daynu Cumar ibn Khadaab iyo meesha intay kaba baxeen ayaa dee soo gaabsasho daarulqada la odhanayay. Markaa daartii xukumka maahe, waa daartii deynbaxa iyo qaanbaxa ama deynkii Cumar loo iibiyey weeye, waa daartii Cumar oo waa ta amiir almu'miniin taasa. Haddaba albaab xaggeeda ahaa ayuu ninkani ka soo galay, min baabin kana naxwi daar alqada. Kolley deynkuna intaasuu ahaa, Bukhaariya baa inooguma sugantay dhowr iyo siddeetankaasi. Wa rasuul llahi walxaal rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay qaa'imun uu taagan yahay Oo yakhdub uu khudba aqriya. Markaa rasuulka ilahay mimbarkuu ku taagnaa, ninku halkaasuu kaba soo galay. Faاstaqbala rasuul allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay buu qaabilay uu xaggiisa dee hortiisa joogsaday, qaa'iman xaaliyo isagoo taagan. Ninkii waa istaagay. Uma qaala wuxuu ihi: yaa rasuul allahi, rasuulki ilaahay ow, halakat ilamwaalu, xoolihii way halaagsameen, xoolihii way halaagsameen. Oo dee dhulkii markii abaartu ku raagtay, roobdi'i waayey, xoolihii waxay cunaanba markay waayeen way dhamaadeen. Oo wataan ognahay dee xooluhu way dhamaadeen. Alamwaal walow yahay kulu ma yutamawal halkan, laakiin tu kaba hadlayo waa xoolihii dee bal markaa la dhaqanayay. Oo inta badanna carab agteeda markay alamwaal idlaaqaan, almaal idlaaqaan, dee geela agtooda ugu qiimo badnaayo, geela ayaabay kaba dhici jireen marka curfigoodii baadiye maal ay kaba cabiraan, waaba geel u ahaaye. Adigu waa xoolihii way halaagsameen, waa mawaashidii weeye sida lafti kalaba dhacday oo de waxay daaqaan markay waayeen. Wanqadacat isubul, wadooyinkiina way go-een, jidadkii cidima marto, way go-een. Oo dee waxay culimadu hadhowna marka roobkii qaadi waayey inqadacat isubul buu odhan doonaa kan ama isaga ama nin kale e subulka say ugo-een. Dee barhkood waxaabay yidhaaheen dee markii geeliiba meeshii ka baxayna waxaa lagu safree, dariiqyada lagu maree, dhul dheer lagu tagee, wax lagu qaatee, la rartaa geel bay ahayd, awrtii iyo wixii ama geeliibe markay dhammaadeen dariiq la maraya maba jirto. Ama jaanib kaleba dee dariiqyadu waxay ku camirnaayeen marka halkan qoladan waxay u baxday iyo dee safaradu ay isweydaaranayaan, halkan la geynayo kana halkaa geynayo. Markay wixiiba dhulkiiba abaaroobee, laisla wada gaajooday, wax la rarayo iyo safar iyo raashin cidiside iyo jalab meel kaba iman iyo suuq wax la geynaya maba jirto. Marka dariiqadiiba way go-eenba. Wanqadacat subul fadcullaha, ilaahay bari, yugisna. Kale waa jawaabtii dalabka Bukhaari oo kale, yugisna ba dhacdo, fahuwa yugisna isagoo la rafciyo, hanoo gargaaro oo roobkii hanoo shubo. Yugisna bal waa ficilka rubaaci ka damaan ka yar hadli doona. Qaala farafaca, wuxuu ihi Anas, farafaca rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay ayaa sare u qaaday yadayhi, labadiisii gacmood, waana khudbadii jumcada eg. Uma qaala wuxuu ihi: allahuma agisnaa, allahuma agisnaa, allahuma agisnaa. Takraar waa ku celceliyey. De waa ducaduna in lagu celceliya waaba mustaxaba. Rasuulka ilaahayba kaana idaa dacaa dacaa halaaan, marka uu ducaysto saddex goor buu ducayn jiray: ilaahu noo gargaar, ilaahu noo gargaar, ilaahu noo gargaar. Bal taasaan ku laqbeeyey, sababtu dee culimadu waxay yidhaahaan markay ficilku rubaaci yahay, agaasa yugiisu waa min aligaasa bimacna almacuuna ah, waa gargaarkii, waa tan dee hay'at liqaasa iyo waxyaala gargaarkaynu nidhaahna. Laakiin marka roobka loo jeedo, roobkaba waa tan alkays la yidhaaho oo roobku waa alkays. Marka waxaa la yidhaha iyagu waxay leeyihin markaa thulathi baa la isticmaalaa luqada oo kaasa allahu nnaasa ama kaasa allahu larda yagiisuhum, macnaa roobkii uu shubay weeye, kayskii baa yimi o ilahay roobkii buu shubay, waa thulaathiga. Laakiin agaasa markay noqoto waa tii gargaarkeyd oo uu gargaaray weeye laftigan. Laakiin dee barhkood ba waxay soo naqliyeen oo imika dalabulkays maahay, waa dalabul'iqaasa iyo dalabulcawn. Barhkood baaba lamay waaba iyadoo macnuu yahay akisna hablana alkaysa un, macnaha nasi kolley gargaarka imika uu doonayo waa taas, ilaahw roob noo shub weeye akisna. Qaala Anasun, Anas baa wuxu uhi: walaa wallahi, kolley ma naraada dambe waxay ayaa ay ta'kiid utahay laadan ama wax lamidun baaban qadaraynaayo. Walaa nara, maanaan arkayn, wallahi ma nara waa taakiid. Markaa taa dambe un waxaa ki adkaynaya maanaan ku arkayn fi samaai, samada, min saxaabin wax daruura. Dhulku waa kaa abaareysnaa, samadu saafi ba iyadoo wax daruura may lahayn. Walaa ghazacatin, ghazacadna waa qidca min asaxaab, khaasatan waa daruurta raqiiqa ama khafiifkaa weeye. Taas baa la yidhi waa in adigu saxaabkaa dee gogo-an ama raqiiqa ah kaba mid ah na samada kamay muuqan. Waa mid horta. Wamaa baynana, anaga dhexdayada iyo wa bayna salcin, buurtaa Salci la yidhaahna, min beytin walaa daarin, aqal ama daari naga xigtay may jirin. Oo macnuhu waxa weeye samadna way noo muuqataa, saafi bay ahayd. Buurtan Salciyo daruur yare ay dabadeeda un ka soo baxdayna way noo muuqato, aqale naga xigay may jirin oo wax ka muuqday may jirin. Macnuhu waxa weeyaan waa mucjizada weyn ee dhacday oo Ilaahay subxaana watacaala markii uu saa yidhiba Ilaahay inuu dee aqbalay, daruuri ay timi aan markii hore dhulka samadaba aan lagu ogeyn ama aan kaba muuqani, markiina intay baahday roobkii rasuulka Ilaahay ducadiisii uu la xidhiidhsamay weeye, uu qaadiba waaye. Waa arrin dee ah mucjizaadkii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, ijaabadaa ducadiisa Ilaahay markiiba aqbalay ee ducadiisii iyo wixii oo la helay ay xidhiidheen iyadoo faasilba udhaxayn. Salcina waa buur yar oo ku taala Madiine, oo dee kolley Madiine ku dhex taala, ama waa halkii Khandaq iyo maalmihii la joogayba mucaskarkooda, ama dee imaka kolley waa la baabiiye oo kale.
Waxaan filaya waqtiyadii horena way jiri jirtay meelo yaryaroo dee imika malaa magacii waa jira une sabcat lmasaajid la odhan jiro, ama waan ku gaadho meelo yar masaajida yaryar oo malaha dee midkiiba wax yar un leeyo, in yar un kuma tukan karto, meelo ku baahsan baa jiray. Oo waqtiyadii hore anigu markii igu horeysay 88-kiida dadkaasa markaa dadkaa soo siyaaranayo markaad gasho oday baa fadhiyo ka odhanaya kaale kuu duceeyo, lacagna kaa doonaya waqtiyada. Haddaba siday xaaladu ahayd oo inta idhaaha kaale oo dadkii idhaa duceeyey waxna loo guri jiray, oo kolkol markaad Uxud tagtay iyo baryaha waa siday jirtay wakti arkay haddii da xitaa ciyaal baa ku ag joogsanayo aan ku duceeyo odhanayo waxna way kaa doonayaan waqtigaas ahayd. Laakiin meeshii waa la dumiyey oo imika malaa masjid weyn dee lamana taga qaaliban gaadhida ma joogsatee, malaa masjid weynna waa laga dhiso imika kuwii waa la suuliyey. Waa buurtaa yare ay ku taalay meelkaa sabcatu masaajid iyo Madiina kolley dee masjidka qarbigiisa un kolley markaa Uxud iyo lagaba yimaadana waa la maro ma filaya. Taas bay Salci ahayd. Haddaba annaga iyo Salci noomay dhaxayn min beytin walaa daar, ujeedadu wax markaa daruuro muuqday ma jirin. Qaala wuxuu yihi fadalacat waxa soo baxday un min waraai salcin saxaabatun daruur mithlu tursi, mabay weyneyne gaashaan leeg oo yar mustadiira. Falama tawasalat sama waxay socotaba waa weli waa la joogaaba halkii markiiba weye markii ay samadii ay de way soo kacday dushoodii ay timay samadii dhexdhexaysatay ayuunbay intasharad kala baxday, way faaftay daruurtii unbaaba dee daruuro badan noqotay. Uma amdarat way da'day markiiba roobkii baa da'ay. Bal adifnaa waa ti aan soo sheegnay, halkana amdarad sidan baa nuskhooyinka timi, Bukhaarina sidan baa yimi. Arrin baana jirta oo waxaa jirta culimada luqada barhkood kala farqiya amdara iyo madara ama thulaathiga iyo rubaaciga kala farqiyo. Waxay yidhahdeen markay rubaaciga noqoto amdara waa cadaab oo cadaab bay noqota de qur-aankayna markaa taas kuma timi, laakiin thulaathiga markay noqotay roobkii caadiga ay tahay madara la odhanaya. Wa amdarnaa calayhim xijaaratan taasoo kale oo amdarnaa waanu ku daasiinay. Marka qur-aankii ayay dee markay rubaaci ay tahay cadaab baa la saxan, lakin xadiiskii maxaan aragnaa waa roobkii dadka anfacay meel kastaba ay ku barwaaqoobeen ayay tani timi. Bal hadda markaa waxa ay tahay un oo bal bacda luqawiinta ha yidhaaheen horta madara marka ay tahay iyo madarat samaa thulaathigu waa roobkii caadiga ahaa, laakiin markay amdaro noqoto labadaba waa loo isticmaalaa, sharkana waa loo isticmaalaa, khayrkiina waa loo isticmaalaa, labadiiba waa loo isticmaalaayo. Balba dee qur-aankaba suurat laxqaaf hada caaridu mumdiruna waa saxaab bay yidhaaheen kani mumdiruna waa ficilku waa thula eeg waa ismi faacil oo rubaaci ah, markaa ficilku waa rubaaci, mumdirunaana roob bay sugayeen oo iyaguba waa qoomkii caado way abaaraysnaayeen oo waa daruur noo da-aysa bay yidhahen way bishaaraysteen. Marka waana tan mumdiruna ay kaba cabireen oo qur-aankii bay nooguma sugantahay. Bal waxaan leenahay labada luqaba iyadoo cadaabka loo isticmaalo rubaaciga iyadoo khayrkii loo isticmaalo sa roobkii labadiiba way jirtaa, walow madara iyada thulaathiga ay taa tahay. Malaa dee jaanibkan oo qur-aanka iyo kuwa soo noqnoqday ayuunbay ama bacda luqawiyin ay yidhaheen taasaa loo isticmaala cadaabka amdara ay tahay, madarana waa, lakin imaka waa khayrkii. Uma amdarat qaala wuxuu yihi Anas falaa wallahi waa tii oo kale uun maa ra'aynayna nafyi baa ka dambeeya, nafyigaa dambe bay taakiid u tahe. Wallahi baan ku dhaartay maa ra'aynaa maanaan arag ashamsa cadceedda sabtan toddobaad maanaan arag. Oo imaka halkan waxay igu sugan sabtan waa qidca min azaman, sheekuna taasu kuma dhaafay, laakiin dee sida dee riwaayaadka kaleba ay tahay sabti waa dee yoomkan ayaamaha usbuuca kaba mida. Markaasan kolkol bay toddobaadkii jumca waa laga cabiraa, usbuuc waa tan laga cabiro, sabtina waaba laga cabiray, oo macnuhu waxa weeyaan waa toddobaad dhan oo jumca ila ljumuca maanaan aragtaasi, laakiin waa ayaamihii dee roobku da-ayay unbaa bal markaa ayuu imaka tan u wadaay. Ma ra'ayna shamsa macnaa roobkii muu kala qaadin, cirkiina daruurtii si un bay ahayd waanu da-ayeyba, maaha inay daruur khaliyo roob lahayne waa da-ayey, waa qarsoon tahay, cadceedba may arag muddada. Qaala wuxu uhi uma dakhala rajulu nin baa soo galay min dalika albaab, waa albaabkii un ayaa nin soo galay, nin baa ka soo galay. Imaka halkan rajul axaadiisa inooguma sugna horta ninka magaciisa, walow laga yaabo xaafid meelo qaarkood inuu khaarija Ibnu Xusn Alfazari inuu ahaa raajax yeelo. Talabaadna ma kii horaa mise waa kii dambe, hadal baa inoo soo socdo Anas la weydiin doono ninkani muxuu ma kii horun baayo uu leeyahy ma garanayo, bal markaa arrintu inooma kala caddee. Laakiin haddaan bal qaacido halkan jirta iyadana aan ku tadbiiqino oo ah nakiradu hadday soo noqoto oo nakira haddii lasoo celceliyo waxay noqotaa tii hore mid ka duwan. Haddii laakiin nakiro inta lasoo sheegay macrifa la keeno ama laba macrifo ay tahay iyada waa shay keliya oo isku mida ayay dhahaan. Bal taa haddaan eegno qaacidadu waxay keenaysay In nin labaad uu yahay waa nakirigii hore nakira laga cabiray, hadduu kii hore uu yahay alcahdiya la gelina, bal taas weeye. Laakiin dee kolkol baana qaacidadu ay aqlabiye un tahay, oo xataa Suyuudi kitaab uu leeyahay, waa kitaabkan uu talkhiiska dhowr iyo 20 jirkiisii buu dejiyey, waana alfiye un iyaduna dee alfiye mustalax uu leeyahay, alfiye naxwi uu leeyahay, dee fiqi badan uu nadmiye way jiraan. Waa alfiyadiisan balaaqada ee Cuquud uljumaan la yidhaaho oo kale oo markaasoo de markaasu de uma ida atat nakira, uma hunaka qaacidaة mushtahira, ida atat nakiraة mukarara tagaayara wain yucaraf thani tawaafaqa kada lmucarafani. Markaasaa bal intaasi waa caadi o hadday nakira soo noqnoqotu idhaahaa waxay noqonaysaa un waa kala duwan tahay. Haddii laakiin iyadoo nakira macrifo la soo celiya ama laba macrifo ay noqoto waa tii hore un. Markaasaa muxuu yidhaha hadalkiisa yar qayibka: shaahiduha aladi rawayna musnadan lan yaglib alyusrayni cusru abada, lan yaglib ha yusrayn. Oo markaa muxuu leeyahay waxa taa daliil u ah Ilahay qowlkiisii ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Alcusru halkan waa macrifo, in yusrana waa nakiro. Marka maxay tahay cusrigii haddaan idhaahno waa macrifo iyo macrifo, waa kii keli ahaa un. Yusrigiina laba nakiro hadduu yahay waa tii hore mid la mid o markaa laba yusri iyo cusri baa soo baxayo. Saasaa xadiis u yimi, xadiis baa yimi lan yagliba alyusrayni cusrun, macnaha labada yusri cusri kama qaalib noqonaya. Xadiidku nadmiyo yidhaha shaahiduha aladi rawayna mustadan lan yagliba alyusrayni cusrun abada. Lakin wuxuu sheegay beytka ku xiga inuu Subki waa Taajudiin inuu halkan yidhaha ku tiriyo qaacida mustashkilo ahoo amhile uu ku buriyo qaacidadu laba yimaadayo. Lakin marka maxaa la odhanaya? Qaacidadu waa aqlab. Bal markaa waa suurtagal inuu ninkii horeba ahaaye ee waxaan uga jeeda bal qaacidada intaas qaimun min dalika albaabi fi ljumucati lmuqbila, waa jumcadii taa ku xigtay. Warasuul llahi walxaal rasuul llahi sala allahu alayh wasalam qaa'imun yakhdubu, uu taagan yahu khudba aqriyayo. Faistaqbalahu qaa'iman, ninkiiba haddana waa nin ayaa isa soo taago, rasuulkiina waa buu hor joogsaday, kadinkii hore un baanu ka soo galay. Faqaala ya rasuula allahi halakat ilamwaalu, xooli way halaagsameen. Hadda markii hore eg halakat ilamwaalu, gaajo iyo wax la'aan bay la halaagsameen. Imikana roobkii markuu ka qaadi waayey daaquma baxayaan, lama dareerinayo, dee tan baa iyadii halaag, biyihii baaba hafinaya, way ku dardhanayaan, xooli way halaagsameen. Wanqadacat isubul, wadooyinkii way goeen. Markii hore waa taa aan idhi ama wax la raaco ayaaba gaadiid la kaxaysaaban jirin, ama dee wax loo tago loo safra ayaaban jirin oo saasay ku goeen. Imika dee roobkii markuu qaadi waayo waddooyinkii lama marayo, gaadiid kuma soconayo, lama soconayo. Tani o iminka biyihii baa gooyey weyo, cidi isma soconayso. Wanqadacat isubul ee fadcu llah, Ilaahay bari, yumsika cana, hanaga qabto, hanaga joojiyo roobkani. Qaala wuxuu yihi, bal tana waa mucjizo une. Farafaca rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yadayhi, rasuulka Ilaahay baa gacmihiisii sare u qaaday. Uma qaala allahuma xawlana walaa calayna, ay allahuma xawaalaynana waa lafdi waaba inoo dambeeya, waana isla midood. Allahuma ijcalhu ama anzilhu xawlana, Ilaahu hareeraha yaga ku da'sii, walaa calayna walaa tunzilhu calayna, korkanaga iyo meelaha dee magaalooyinka iyo meelaha taasoo kalea Ilahay waa ku da'siin. Oo ujeedada rasuulka Ilaahay muu baryin in Ilaahay roobkiiba joojiyo, ee wixii darar ahaa ee ka imanayo in Ilaahay dadkii kaba badbaadiyo oo ka daafaco, ka joojiyo, ka kor yeelo ayuunbuu Ilaahay weydiisay, iyadoo wixii manfacadiis iyo meeshii uu wax ku tarayeyna roobkii uu ku sii da'ayo. Waaba kan allahuma Ilaahay ow cala alaakaami wadiraabi, ay ijcalhu yeel roobkii ama anzilhu cala alaakaam, jamcu akamatin weeye, mala akamada ayaaba akaam lagu sii jamciyey, haddii ama akamadii akam lagu jamciye, akamkii akaam laguma jamciye. Laakiin waxaaba yidhaahaan waa arawaabi, waa meelaha taaga ah ee dee dhulka yar sareeya, taas waaba lagu fasiray. Wadiraabina iyaguna waa haarooyinkii ama buuraha aan dhaadheerayn ee iska fidsanin, aad saa u dhaadheerayn, diraabtii jamcu darib. Wa buduuni alawdiyati, iyo dooxyada dhexdoodii, meelaha dee biyo dadku ay ku intifaacayaane taas, iyo wamanaabit shajari, dhirtu meelaha ay ka baxayso. Ujeedadu waa dhulkaa daaqa iyo ay ka baxayaan ee dadkuna ku intifaacayo, xoolo ku intifaacaya, Ilaahu roobka yeelo. Dhulkan kale yar dee dadkii aan taas ahayn ee dararna uu kaba imanayo, Ilaahu dadkii ka badbaadi. Fanqalacat, markiiba eg roobkii baaba way ka suushay, inqalacat way fuqday, way joogsatay, wey macnaa zaalat. Wakharajnaa waanu baxnay iyagoon toddobaad arag cadceedii, namshi xaal aan soconayno fi shamsi, annagoo cadceediiba ay noo muuqatayo, dee waa Madiine hareeraheediibay intii iyo korkeedii ayuunbaa daruurtii ka kala tagtay markiiba marka kala tagtay, cadceedii baaba u muuqatay. Waa waqti duhuro, waqtigaa salaadii lagu jiro weeyaan, ama salaadii la sugaya, jumcadii adigu waqtigeedi gaadhay weeyaan. Qaala Shariikun, Shariik ba wuxuu yihi, Anas buu weydiinaya, fasa'altu waxaan weydiiyey Anas bna Malikin ahuwa rajul awal, ninkan maalinta dambana kacay makii horunba? Qaala wuxu uhi: laa adri. وxadثna Daud بن Rushaydi qala xadaثna Waliid بن Muslim عan الأwزaaciyi qala xadaثnii Isxaaq بن Cabd لlahi بn Abi Talxata can Anas bni Maliki. Cabdillah bn Abi Dalxa iyo Anas bni Malikna xagga hooye ayay ka walaaleen, marka waa adeerkii. Qaala: asaabat innaasa, dadka waxaa asiibtay sanatun abaar calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Fabayna rasuul llahi sala allahu alay wasalam yakdubu nnaasa cala lmimbari yowma aljumucati id waqtigaa qaama acraabiyu, nin reer miyaa kacay, faqaala: ya rasuula Allahi, halaka almaalu wajaca alciyaal, dadkiina ciyaalkiina way gaajoodeen. Wasaaqa alxadiida bimacnahu, xadiidkii hore ayuu kaxeeyey isagoo la macno ah. Wa fiihi waxaana ku sugnaa qaala markii dambe rasuulka Ilaahay waa maalintii labaad uu ducaynayay haddana allahuma xawaalayna walaa calayna, halkii xawlana. Qaala wuxuu yihi markaanas: famaa yushiiru, ma ishaarayn rasuulka Ilaahay biyadii gacantiisa ilaa naaxiyatin jiho, jihooyinka samada kaba mida sida dushooda oo kale, ilaa tafarajat, daruurta way ka kala yaacaysay, way banaanaanaysay. Xataa ra'aytu lmadiinata, ilaa aan arkay Madiino oo fii mithli jawbati. Jawbo, jawbada waa xufrada ama godka afkiisu saa u soo wareegsan oo kale. Macnuu waxa weeyaan Madiine korkeedii ayay daruurtii ka kala tagtay, hareerahoo dhanna roobkii waa ka da'ayaa, daruurtiina way ku wareegsantahay. Markaa jawbo ama saa dee imaka waxa weeyaan ayay noqotay, waxaa yar wareegsan ama intii dhexdoo kaloo wareegsan oo ku toosnayd Madiine ayaa banaanaatay hareerihii, laakiin daruurtii sidii bay isu haysataa, roobkiina uu kaba da'aya. Madiine ayaa taasoo kale noqotay. Wasaala uu socday waadi Qanaata, waa doox markaa dooxyadii Madiine kaba mid ahaa, wuxuu socday shahra, mid dhan baan dee roobkiibaa qaadi waayoyna, waa doox biyuhu markay roobku do un socon jiray maha webi, ayuu isaguna bil dhan buu soconayay. Walam yaji, ma iman, axadun axad min naaxiyati jiha kama iman ilaa akhbara bijawdi, kii jiha iyo jihooyinka kamida ciddii timaadaaba waxay ku warramaysay un barwaaqo iyo roob badan iyo khasbi. Jawdka waa khasbi iyo barwaaqay kuba warramaysay. Xadiidka Anas baan sii raacinaya, walow labada xadiid inta yare kale baabka ay hadhsanaadeen. وxadثnي cبدالأعلى بن xamaad ومحamed بن أbي بكر المقدمي قال xadثna معتمر قال xadثna cubayd الله وعbayd الله بن xafs بن عمر عن ثابت البناني عن أنس بن مالك قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة فقام إليه الناس, dadkii baa xaggiisii u kacay oo fasaaxu. Xadiidkii hore nin baa kacay bay ahayd, halkana dadkii baaba kacay. Kollaysay ku xambaarantay waa waaqico keliya uun. Markaa ninkii kacay bay dadkiina qowlkiisii ayay ayideen oy xoogeeyeen oo dee inay waa loo wada baahnaayo, abaartu dadkii bay wada saamaysayo, bal markaa taasun baan kuba xambaaraynaa. De haddii laba yidhaaho walow yar fog tahay annaas imaka dee ninkan buu kaba cabiray annaas kaloo de wixii dadku wada baahnaayeen keligii uu tawaliyey oo dadkuba waxay u wada baahnaayeen in loo weydiiyo, isagu halkoodii uu wada galay, uu keligii uu su-aasha laba yimi, maqaam annaas buu qumayo, saasaa loo yidhi. Waa sidii aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum lagu fasiray, laakiin taasi waxaa laga yaaba halkan way yar fogto, wasaaxudan fasaaxu iyaba waxa weeyaan iyo waqaalu iyo waxyaalahana yar fogeynaya. Taas aladiina qaala lahum nnaasu waa kuwii ay dadku ku yidhaaheen. Laftiga annaasna maxaa lagu fasiray? Nin keliya, Nucaym ibn Mascuud Ilashjaci ayaa yimi, waana ninkii markii dambena khada qeyb kaba qaatay marka ayaa yimi oo yihi waa ciidan badan bay nimankii Qureysheedi soo urursadeen, de waa xoogaa baa lasoo siiye oo la yihi bal nimanka cabsi geliyo iska joogo ha bixina. Dee markaa xaggii tasbiitka markuu dad dhan meeshoodii istaagay ayaaba dee naas laga cabiray. Waa halkaas oo kale barhkood way ishaareen halkan sida Qaadiciyaad iyo, lakin waxaan iskaba dayna waa ta'yiid iyo taasaan kuba daysana. Nawowi kama hadlin raximah llahu tacaala. Faqaama ilayhi nnaasu fasaaxuu waqaaluu: ya nabiy Allahi, qaxada almadaru, roobkii waa markaa joogsaday weye, inxabasa qaxada waa uu joogsadayba, waxmara shajaru, dhirtiina way casaato, dee caleenta markay ka daadatee waxa weeye khudradii iyo cagaarkii iyo wixii baaba-eenbo, dee taas ay noqotay. Waa wahalakat ilbahaym, bahaymtiina way halaagsatay. Wasaaqa alxadiida wa fiihi min riwaayati Cabdilacla, marka la eega Cabdilacla riwaayadiisa waxaa kuma sugnaa fataqashacat, halkii fatafarajat ama inqalacat, way suushay, way kala tagtay weeye daruurtii weeye can ilmadiinati. Fajacalat waxay ahaatay, waa daruurtii ay noqotay, tumdiru, imika waa rubaaci weliba kana, iyadoo inay da'ayso xawaaleyha Madiina hareeraheeda. Wamaa tumdiru bilmadiinati qadratan, manaanay da'ayno Madiina dhibic keligii kumay dhacayn Madiina. Markiiba Ilaahay baa ducadii rasuulka aqbalay markii hore iyo markii dambaba, oo weliba aqbalkii ducadu dhawaaqiisii unbaabuu markaas laba socday, waa la xidhiidhsanaa. Fanadartu waan eegay ila lmadinati wainaha walxaal fi mithli ikliil, waa cisaabada ama ikliilka sida taajka oo kale, oo ikliilku waa waxaa wax ku wareegsan oo kale, saa dee madaxa wixii laguma xidhanayay ama taajkii iyo cisaabadii iyo waana si halkii uu jawbo kaba cabiray, daruurtii baa ku hareereysnayd, dusheedna way banaanayd.
وxadثnah Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Usamata can Sulayman bn almugiirati can Haabiti can Anasi bnaxwi wazaada faalafa lah. Waa marka hore Ilahay baa isu geeyey bayna asaxaabi wamakasna waan nagaanay halkii masjidkii iyaba markii dee roobkii markiiba ku qabsaday, xataa ra'aytu ilaan arkay arajula ninkii ashadiida xoogga lahaa, iska daa ninkii daciifka iyo ninkii aan socon karayn, waa ninkii xoogga lahaa ayaaba muxuu noqday tuhimuhu inay hami gelinayso nafsuhu, ay werwer gelinayso naftiisu, an yaati ahla uu isla talo reerkaagii maad gaadhay, oo waa kii xoogga lahaa ordi karaya maqwada lahaa ayaaba islaha malaa bilowda dadkani ku qaadaan ama aad gaadhiba kari weydaa gurigaagii. Ninkii dee iskaba daa kii daciifkaaye, taasaan arkay bu ley. Waa roobku markiiba si u soo daatay, weliba roob badan uu ahaa. Tuhimuhu ahamahu yuhimuhu, macnaa ay hami gelinayso, qalaq gelinayso, ay werwer gelinayso naftiisi oo uu isleeya talow ehelkaagii ma gaari kartaaba. وxadثna Haarun بن Saciid الأyliي qala xadaثna بن Wahbi qala xadathanii Usamatu. Usaamada kolley kitaabka hore aan ugu soo aragnay waa Usamat bnu Zayd, saxaabigii bay isku magacayiin lakiin saxaabigii maaha. Usamat bnu Zayd waa nin atbaacu taabiciintii kaba mid aleysi. Ana Xafsa bna Cubaydillahi bni Anas bni Maliki, oo Anas baa u awow ahaa, ayaa xadatha u waramay Usaama, wuxuu ugu waramay anahu samica Anas bna Malikin awowgii inuu maqlay yaquulu: jaa acraabiyun ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam yowma aljumucati walxaal huwa cala lmimbari, isagoo mimbar kuba taagan, waqtasa alxadiida, xadiidkiibuu dabagalay kii hore waa raadkii. Wazaada: fara'aytu saxaaba, daruurtii baan arkay, yatamazaqu, isagoo googo-aya, kala tegaya, kaanahu lmulaau, waa marada weeyaan, nooc marooyinka kaba mida, si waxaad moodo maro xiina tudwa oo dee maro markii hore lakala baxsanayd marka la laabayo markaaba way banaanaata, isagoo saasoo kale noqday. Baabka xadiidkana inoogu dambeeya waa xadiid Anasna. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana jacfar بن سlayman عan haabiti الbunaniي عan Anasi qala anahu qaal qala Anas: asaabanaa waxaana asiibay walxaal naxnu maca rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam madar, roob baana helay. Faxasara rasuulka Ilahay markii roobkii soo daatay ayuu faxasara fayday rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam thawba, maradii buu adigu jirhkiisa dee cawradii maahayd, adigu waa jirhkii buu meelo hisi ayuu baneeyey oo maradii kaba qaaday. Xataa asaabahu lmadaru, xataa asaabahu ilaa u asiibay min almadari, roobkii wax kamidi ilaa ay jirhkiisii gaadheen, maradii adigu ayuu ka qaaday si roobkani ugu do-o ama uu gaadho biyahan ama dhibicda dhacaysa iyo dee markaas ay jirhkiisii u gaadho iyadoon maradu ka xigin. Faqulnaa waxaanu idhi: ya rasuul allahi, lima sanacta hada, maxaad san u samaysay? Qaala wuxuu yihi: liannahu xadiisu cahdin birabihi tacaala, liannahu roobkani xadiisu cahdin waa mid waqtigiisu ku cusub yahay birabbihi, bitakwiini rabbihi wa bikhalqihi, waa dee naxariis imaka un samaysantay Ilaahay kaa inoo soo da'siiyo, waa naxariis waana barako oo markaa waa tabaruk iyo taasaan ulaba imanayaayo, dee dhulkii kumuu dhicin, wax kaloo bedelaa may iman, waana roobkii oo bal inahu xadiisu cahdin, macnaa waktigiisu waa mid uu ku cusub yahay birabbi, waa rabbigii takwiinkiiyo taas. Oo wuxuu leeyahay sheekhu macnihiisu waa ana almadara raxma wahiya qariibat lcahdi bikhalq illahi laha fayutabaraku biha. Madarkani waa naxariis, dee waktigeedna waa tan imikun baabay samaysanto Ilaahay abuurayba oo abuurkii Ilaahayna waaba dee wax cusub, markaas saasaan uba barakeysanaayo. Wuxuu leeyahay wuxuu daliil u yahay xadiidku asxaabteenu waa shaaficiyadu leeyahay qowlkooda ay yidhaaheen marka ugu horeysa roobku do-o yustaxabu cinda awal madar, waxaan cawradiisa in ruuxu inuu faydo isu yar dhigo si roobkaas ay waxugaba gaadhaan ayaa mustaxaba, ayuu xadiidku daliil uyaho. Xadiidkan bay daliishadeen oo tan bay daliishadeenba. Wallah subxana wa tacala ala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna.